Nin maa la dilay Habargidir Hargeysa lagu lahay, Xamar baa kuleysdaa Habargidir daxani leeda Xamar noogu futadaada maa daboolata, futadaada maa daboolata.
Xamar anaaba iskaleba. Fiiri Xamar, fiiri Xamar maxaa ka tahay? Xamar maxaa ka tahay? Su'aalaad weydiiya, Xamar maxaa ka tahay, Daahirow? Runtaa isku sheegay, Xamar maxaa ka tahay?
Xamar waxaan kaan kuu sheegaa, Xamar waxaan kaan kuu sheegaa, ninka amniga haya Xamaraan aniga ah, adigana nadaafadda Xamaraa haysaa, qashinkaad gurtaa, waddooyinkaad dhistaa, maxaa qabataa?
Hay. Fiiri, adiga horta day, war amni ma ahane, waa gudoomiye booliis, amni waxba kama oge. Taliyihii nabad sugidda ma tihid, taliyihii gobolka gudoomiyihii gobolka Banaadir ma tihid, maxkamadii ma tihid, dekad ma haysatid.
Ninkii xalay showga baadiyaan ahay warqadda qoray.
Fiiri, fiiri, horta dhegeyso, hadda aan hadalka googoosano. Ayagoo degde laba nin oo Habar Gidir soo raaca, horta mid deji.
Ayga deg,
Yaaba kula haddaba kula hadlooya, aniga maxaa iga rabtaa diifla dhig bas.
Deg hee, aan noola joogtaa, deg ama adigu soo cara daahira deg.
deg, ayga deg, ayga deg, adig
Ha deg hamaha ku dhigan.
deg, adig anaa aqaan, soco
Fiiri, midaan kuu sheegayaa.
soco.
Adiga magaalada Muqdisho anaa wax ka magaalada Muqdisho meeqa guddoomiye degmaad ku leedahay?
War dhegeyso, caawa maku gaarsiiye, dhegeyso, war dhegeyso, war caawa shiiqaal baad laga gosay, wiil shiiqaal laga gosanaysaa, tabardarrada ku haysa caawa Abgaalow.
Meeqa taliyaad ku leedahay? Shiiqaal waa lagu siiyaa, kan shiiqaal maa, waa wecel annagu aan dhalnay.
Maaha laa dheer shiiqaal waay.
Wecel waay, wallahi waa wecel, wecel aan anagu dhalnay wey. Waxaani shiiqaal waxba kama og, loona caayimayo culammada Soomaaliyeed weyse.
Xalay waa seexa weyse Cabdullaahi, xalay waxaa noo sheegtay shan jeer inaa qubaysatay. Fiiri intuu hiidku gaaray ood qaraxday, xalay intuu hiidku gaaray waxaa noo sheegtay shan jeer inaad soo shaawar garaysa, habartaa ayarkaas ku gaarsiisay, tol la'aanaa ku hayso.
Ya
Haddaad tol haysa lahayd dhibkan kuguma dhaceen. Hadda waxaa leedahay Isaaqow nin baa leedii ka dilay Habargidir ku laaya Hargeysa. Waa qaylinay, xala qaylinay.
Maya, maya, dee waa disheen ninka madaxtooyada horteedaa lagu dilay, ciidanka macalimahadiyaa dilay, waa la ogyahay.
Adiga maana dish adiga. Fiiri, maxaa qaadi kartaa?
Islaanti indha shareerka, islaanti aad soo dirtay, fiir, islaanti indha shareerka qabtay ee aad soo dirteenna waa lasoo qabta, waa xiranta, saas ma ogta?
Maxaa qaadi kartaa? Adaa wax qaadi kartaa, maxaa qaadi karaa? Fiiri, fiiri, adig yaa wax qaadi karin Cabdullaahi, adaa wax qaadi karin.
$100, $100 waay. Islaanti Sida Cali nima naagihii u hadlaaya kamid aheeday. Ha.
Fiiri, adaa wax qaadi karin, adigaas aan waxba qaban karin oo Abgaalihi Isaaq wuxuu ka qaadi karaa Habargidir. Adiga baa soo
Waa inay qabaayaan inta adiga inay fiiri, adiga baqbaq lama rabo, Daahir Cali Suuf.
shiiqaal baa gobolka Banaadir kaaga adkaatee.
Isaaq markay biri nin, markay nin qabsadaan ay idinka caarsadaan, yaan la ooyin. Ha, ani waa u sheegaya bas in la dilay, waa u tacsiyadeeyey, Allah u naxariisto. Waxaa loo dilayna inuu showga Nuur Ibraahim Nuur, Haboon Nuur, Haboon Nuur showgeed inuu yahay basaan u sheegay. Ha, amba heedi dilaan ama heedi daayan, ani wax iga galay male. Isaaqna anigu maana wacan, daaqadna sooma saaran, ee fuusto kalena maan rixin, laakiin waa u sheegay, runtaan sheega aniga wixii dhacay aan ka hadlaya aniga, ma fahmaysaa?
Cabdullaahi, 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 run makuu sheegaa mise been artaa?
Xaqiiqada waa saas. Ha, run.
Futo aadahayna ku xaarin Cabdullaahi, TikTokna waa ku jabteen, Muqdishona waa ku jabteen.
Maya, aniga fiiri, aniga sideedaba horta Daahir haddii laiga guuleysto no, ukaadi, ukaadi, no, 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 ukaadi, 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 dhegeyso.
TikTokna awood daraa ku haysa, tolla'aana kugu dhacday, gobolkana tolla'aana kugu dhacday.
Aniga waa laygu horta ukaadi dee, xaqaylinin. Aniga shalay waa iga guuleysatay. Waxaa la rabaa, mogtahay, runta inaan ka hadlo, nafteedana inaan runta u sheegaa la rabaa. Waa iga guuleysatay, laakiin hadda showga waa qabaahay, maxaa ka bedeli kartaa, Daahirow? Shan iyo culamadii anta iga hoos gashay ood meel kasta wacday ood maclimahdii wacday oo arrintii waxa weeye meel walba la gaarsiiyey, wasiirka eelayga naloo soo diray, markaasaa la yidhi waxa weeye 15-kii Shacbaan waaye, hala joojiyo. Taasaad iga hoos gashay. Hadda showga waa soo dhigaa, waana la dhigaa, maxaa ka bedeli kartaa, Daahirow?
Fiiri Cabdullaahi, fiiri, show mar buu xaraarad lahaa.
Taas arag dheh.
Haddii hadda aad 15 jeer show xitaa u qabato, wax xaraarada iyo kuleyl uu nagu hayo ma leh. Showgu mar buu ahaa.
Maya, inaad waxba ka bedeli karin og tahay.
Dhegayso adi horta, dhegayso. Showgu mar buu ahaa, xaniyahagaad fuusha, xaniyahagaan fuulay, waa lagaa banaday, waa lagaa qulbay, ma fahamtid? Awoodda lagu siiyey markii aan kaa adkaada shalay kaa guulaysto, waxaa la rabay inaad seexato hurdo dheer ood ka dhuumato guurdarrada, aad la dhuumato oo TikTok ka dhuumato. Mid soo fadhida sheekaalay Dayaxda Nuurshaw Isaaqow yaa u qaylehe baastaryo, is aruuri, haro, seexo.
Maya, aniga hal horta day waxaa la yidhi mataqaanaa.
Ma jabtee, way liicdaa, waa liicday, waa liicday, isu adkay.
Maya, waa is adkayni, no worry. Maya, aniga markaas fiiri, warniyow, aniga horta aniga waxaan aad uga xumahay, Daahirow,
Sawirkaa marxuumka iska qaad, ninkaa marxuumka ah
ninkan waa dhintay, iska qaadi maayo, mihiisu isaa raaxa wixii isaaqoo dhiiglaan ku cucihaano aan ka caano abarta in lasoo jafaa diidanta oo lasoo qabto yah
ee marka Axmed Isaaq iga qaadi karaa, Isaaq iga qaadi karaa.
Isaaqa.
Waraa Daahir, waxaad tidhaahdeen anaka ciyaal Xamaraan nahay, Cuqdad ma qabno.
Haa,
Aniguna bigyo ruf baan intan taa ka boodi baan idhi, ayo ma ciyaal Xamar baa cuqdad qaba, ma ciyaal Xamar baa keereeya, ma ciyaal Xamar baa kaneeya, ma idinkaa gaadhi kara? Soomaali cid gaadhi kartaa ma jirto.
Haye.
Wixii waxaad ka dhigteen been.
Waaye.
Wixii way isa soo afjareen.
Waaye.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo.
Waaye. Waaye.
Bal hadda daya Soomaaliyey.
Haye.
Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, war ciyaal Xamarow, gabartaas wixii aa idin tiri iyo wixii laysku hayey waxa laysku yaa ka weyn, gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta.
Kow.
Gab ka siista gab buu yidhi.
Haye.
Maxaa Daahirow intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay. Horta qadanqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamaraan nahay cuqud ma naqaano, waxaa u bedelo kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamaraan nahay cuqudda aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirta Hawiye turuma yaqaana, Hawiye turub baray oo weliba baandheeri ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samaroon Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jeceliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa kambayn aan rabo xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurno magaalada.
Oof caleeg, oof caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal, Isaaqu duulna dooni maa, dalkaaga difaacnaa diidii maa, dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Xaniisu doonaysiin.
Absolutely. Olol igu.
Haye, iidhig, iidhig, iidhig.
Amxaarkiina aada ha noo imaanina qadanay.
Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadu iyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya imaad odhan? Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay, baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Axmaarkaad igu caayaysana Daahirow saaka aday ku dul taallaa. Walaalkaygiiow, haddaan u niikinaya adaa saaka u niikinaya, aduu gurigaagii joogaa, aduu kula degaya. Daahirow walaal, hadda aan kula hadlayo ayay Qaramadii Midoobeen iyo UN-kii dhulkaaga koonfur ay siiyeen Etoobiyaan. Orodoo ka duul oo ka dagaalan Oo bud qaado oo mudaharaad qaado oo boodhar samee inta aad ka duulaysid walaalahaaga adiga kula dhashay ee kula jiidhka ah ee kula haybta ah ee kula haddii eebba kuu roon yahay muxuu haayey kula qadiyadda ah ee haddii maanta meel run la sheego irbaadeer la fuulaadee iyo dir. Marka aniga walaalkayo halkaa ii joogaan ku moodayay, maanta nin Hawiye markuu kursiga yimaado waxaan islaa Soomaali adaa ugu sandheeraanayo, ictiraaf aad daydayso iyo goonigoosad aad daydaysa ma jire, walaalkaabaa kuu aaraya. Laakiin walaalkay isagaaba kuwan ka cararaya igaga daranba, isagaaba kuwan ka daranaya igaga xunba. Haddaday iminkana walaal anigu waxaan kugu taageersanahay kuwa xilka haya. Wallaahi reer Xamarow, qiyaabaha idinmaa saamixin haddaa qaar badan dhiig kaga keeni weydaan oo soo dareerin weydaan ood ogolaysiin weydaan dalkooda oo baarlamanka u daadan weydaan oo xildhibaanada xaaqin u soo qaadan weydaan, wallahi inaanaan idin tirsanayn. Haddii qof idinka soo xidhana, wallaahi qof iga af weyn ma jire, anaa ka soo xidhanaya. Soo dareeriya kaayaga caankaa, kaayaga youtuberkaa, kaayaga xil haya. Waxaad odhanaysaan namaqashi dacaska khawaadkiina wase eh. Yes, anigaa idinku raacsan, qof idinka soo xidhan karaana ma jiro. Ka idinka soo xidhana ballan baan idinka qaaday inaan bil halkaa u fadhiyo. Soo dareeriya dawarsatooyinka, dawarsatooyinku dhaleen dhulkooda ha aaminaane. Bal taaba aan idinku diido, bal taaba aan idinku diidana, nabadgeliyo dalkiina Aamina. Ayar qofkuu kaa gar joogaa dee hadduu kurina nabadgeli oo dalkayga iida dee idinkuna idaaru daaya. Marna casha geela cuntay cabaadaha noqonin reer Somaliland.
Maama, biyo cabna wax yar, ilaah khayra ku siiya, biyo sii.
Mar ma xiiqee, marna ha sii dhuqdhuqlaynina, marna ha soo dhuqdhuqlaynina. Reer Somaliland owe dhinac isugu lugduwada waa runa, dalkooda Aamina. Xildhibaano idinkama yimaadaan, wasiire idinkama yimaadaan, idinkaa carara, idinkaa ku-xigeena leh, idinkaa jooga inaad dadka wadankooda u daaya. Ha cabaninoo ha cabaadina.
Waaya. Waayahay, horta qadanqarnay Hawiye inta ay u galeen abaal Isaaq waa ogta. Jaala Aydida soo safiir soo baxay inuu dagaalka aragta u qaaday. Ninkii Axmed Dheeraha inta diyaad loo dhiiba dagaal inuu Jabuuti ka dejiyey. Inta aan idin hiilina ciidda ka badan. Hiil ma taqaaniin, ummadda ha wareerinina. Annagu haddii lada aqoonsanayo Soomaaliyaan kala midnaha, waana rabnaa in lada aqoonsado dalkiina, dal noqda, dowlad noqda, idinma haysanno. Buuqa iyo qaylada iyo saxmadda iyo waalida nagala taga. Maxaad nooga soo dhubuqdhubuqayeysi naftaa noo keenteen inta soo dhegayso, dhegayso, ilaahan ku dhaashay, dhegayso waxaan, dhegayso. Fiir. Dhegayso waxaan. Haddee Xamar dhihi maysiin, dhegaysto, waxaa idinkaga yaabay Isaaqu iyo dir waqooyey markaa haddaysiin dhihi maysiin ma jiro cadow koonfur nooga dara dhihi maysiin.
Daahiro, su'aalaa ku weydiiyey.
Dhegayso, cadow Garawe ka xun ma jira dhihi maysiin markaa hadlaysiin, cadow Boosaaso ka daran dhihi maysiin.
Horta Isaaqa Maxamed Siyaad Barre inuu Hawiye ahaa ma u haystaan?
Dee aniga Boosaaso.
Intaadi marka. Halow, halow, halow,
No, no, no.
Dhegayso, markaa hadlaysiin annaga uma
Maya,
dhegeysta, dhegeysta.
Olol u daaya Daahir, u daaya Daahir, u daaya.
Diri iyo Hawiyow, hadalka waa isku celceliseen. Wiil Daarooda meesha saaran muudgala marka.
Sagal muudka u daa, u daa Daahir,
dhegayso, horta halkaa
Dhegeysta.
u daa, ha dhamaysto, ha dhamaysto, u daa.
dhamaysto, halkaa dhamaysto, ardiin baastari, halkaa dhamaysto.
Hadalka ay soo hordhig wiil Daarooda anaa meesha.
Annaga maxaad markaad malqaantaan noogu soo afgoodaan imanka laydinka qaadi?
waxaan kuugu soo afku-ayaa adiga maya, adaa igu yidhi, aqoonsi laguma siina.
Maxaa nagala kii dhexeeya?
Dabadeedna kii aniga wax siinayay ayaad igu tiri yaanu kuu imanin, waxaan heesta kuugu qaaday.
Maya, maya, anaa fiiri, annagaaba Xamar tagnay, fiiri, wafdi baan idiin soo dirnay, Xamar baan tagnay, waa idin taageernay, waa idin ciyaarnay, shaqooyinkeenna idin baabi'inay inaa aqoonsi heshaan, inaa iska celisaan Daarood.
Markii dambe adiga maxaad u kaxaysatay? Waar hadalka, waar Daahir, hadalkaa isdhaafine. Maxaad adigu aniga igu diidaysaa inaan horumar gaadho eed adigu u jeceshahay inaad horumar gaadho, adigoo weliba aniga adduunku ku aqoonsan yahay ayaad Itoobiya baddaan siin lahaa ii diiday, markaasaad adigu bilaash ku siisay.
Dhegayso,
Walaaltinimadii wanaaggu waa kee dee?
fiiri, dhegayso, adiga fiiri, adiga fiiri, annaga idinma diidin horumar, idinma diidin, idinku caydaan xad ka fashaan dadka xado caydaan, annaga idinma caynee, annaga uma soo heesna Hargeyse.
Waa kee? Ma caayin. Intaad igu tiri Xamar wixii way isa soo afjareen.
Waaya. Waaya.
Waxa aniga aad iga tirsanayso Somaliland, waxaad samayn lahayd labaa idiin bannaanaa.
Kow.
Mid waa dhulkaad ka taagi lahaydeen oo waa soo tarxiili lahaydeen.
Kow.
Laba, waad xidhi lahaydeen ilaa intuu xal ka imanayo.
Waay. Waay.
Bal hadda daya, Soomaaliyey.
Haye.
Way noqon weydo, Xamar gudaheedii bay istaagtay. Wuxuu yidhi, "Waar ciyaal Xamarow, gabartaas wixii aa idin tiri iyo wixii laysku hayey, waxa laysku yaa ka weyn, gabartaas dhinacaygay taagan tahay maanta."
Kow.
Gab ka siista gab buu yidhi.
Haye.
Maxaa Daahirow intaa ugu ixtiraami weydeen?
Okay. Horta qadanqaranay, haddaad maqasho ciyaal Xamraan nahay oqod ma naqaano, waxaa u bedelo kartaa hadda laga bilaabo ciyaal Xamraan nahay coodada aabbahood baa nahay hooyadood. Horta intaa u bedelo. Haddaad maqli jirta Hawiye turuma yaqaana, Hawiye turu baray oo weliba baandheeri ku darso.
Waaye.
Annaga hadda kadib ma inaan reer Sheekh Isaaq iyo reer Somaliland iyo Samaroon Siciid wada dhalanay?
Aye.
Mise dhubuq dhubuqdii hore?
Alla idin jeceliya, taa waan idinku taageerayaanba.
Dhegayso.
Diyaar.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga waxaan horkacayaa kambayn aan rabo xitaa kuwa siyaasiyiinta sheegtay inaan ka masaafurino magaalada.
Oof caleeg, oof caleeg.
Annagu waxaan rabnaa dhulkiina imaansada, dadka idinku taagan maahin, dadka ka soo horjeedo aqoonsigiinna maahin, meelihiinna ka sheekeeya. Waxaan idin aragnay Daaroodka saad u ixtiraamtaan nooma ixtiraamtaan. Haddaa hadashaan Xamar baad ka hadashaan, haddaan soo halqaadaan Wallaweyn baana tirahdaan. Intaa ka badan idinma dhuqdhuqay karno, intaa ka badan idinma shirbi karno. Hadda ka hor shir bay tiriyeen Abgaal Isaaqu duuna dooni maa dalkaaga difaacnaa diidii maa dhug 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 dhug. Waxaas waa dhammaatay, waa la isku fuuqsaday. Waxa weeye haddaad Amxaar noo kii fiican yahay, Amxaarka aada ha noo imaanin. Maxaa naga soo doonaysiin?
Absolutely. Olol igu.
Haye.
Ah, Amxaarkiina aada ha noo imaanina qadanay.
Iidhig. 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 Haye walaal, axmaarkii anigu ictiraafkad adigoo walaalkaya oo ila dhashay oo hilib ila wadaaga oo Daaroodkaad sheegaysa iga xiga oo maanta maamulka haysta oo shuruudihii dowladnimo aan buuxiyey, waryaa ayaa tunkayga saaran tahay. Walaaltinimadu waa tee, waa tee walaaltinimadu iyo wada dhalashadan kugu ammaanaya. Waad iga xigtaa Daarood, yes. Ma i fasaxday? No. Ma i tiri walaal hore u soco? No. Ma i tiri walaal waan ku fasaxay, anaa maanta kursigan kuu fadhiya oo walaalkaaya oo kula dhiiga oo kula qadiyada ilaa 88, walaal hore u soco, maantana anigaa ku fasaxaya imaad odhan? Waa kow. Axmaarka ictiraaf baan ka raadiyey. Ictiraafkii markaan ka waayey, hubkaan dhulka dhigay. Adigaa soo cararayoo Daahirow, intaad big iyo horruf tiri ayaad Xamar ya Xamar intaad soo qabatay ayaad waxaad tagtay in u yeedhatay baddaadii ayaa bilaash ku bixisay oo tiri deg Axmaarkow, biijadaad igu caayaysana saaka aday ku dul taallaa. Ee Axmaar reer Somaliland owe dhinac isugu lugdawada waa runa dalkooda aamina. Xildhibaano idinkama yimaadaan, wasiira idinkama yimaadaan, idinkaa carara, idinkaa ku-xigeena leh, idinkaa jooga inaad dadka waddankooda u daaya. Ha cabaninoo ha cabaadin.
Waaya. Waayahay, horta qadanqarnay, Hawiye inta ay u galeen abaal Isaaq waa ogta. Jaala Caydiid soo safiir soo baxay inuu dagaalka aragta u qaaday. Ninkii Axmed Dheeraha inta diyaad loo dhiibay dagaal inuu Jabuuti ka dejiyey. Inta aan idin hiilina ciidda ka badan. Hiil ma taqaaniin, ummadda ha wareerinina. Annagu haddii lada aqoonsanayo Soomaaliyaan kala midnaha, waana rabnaa in lada aqoonsado dalkiina, dal noqda, dowlad noqda, idinma haysanno. Buuqa iyo qaylada iyo saxmadda iyo waalida nagala taga. Maxaad nooga soo dhubuqdhubuqayeysid? Naftaa noo keenteen. Inta soo dhegayso, dhegayso, Ilaah ku dhaashay, dhegayso waxaan, dhegayso. Fiir. Dhegayso waxaan.
Dhegeysta, waxaa idinkaga yaabay Isaaqu iyo dir waqooyey markaa haddaysiin dhihi maysiin ma jiro cadow koonfur nooga dar dhihi maysiin.
Daahiro, su'aalaa ku weydiiyey.
Cadow garow, dhegeyso, cadow garow ka xun ma jiro dhihi maysiin markaa hadlaysiin, cadow Boosaaso ka dar dhihi maysiin.
Horta Isaaqa Maxamed Siyaad Barre inuu Hawiye ahaa ma u haystaan?
Dee aniga Boosaaso.
Ikaadi marka. Halow, halow, halow,
Dhegeyso, markaa
No, no, no,
halow.
hadlaysiin
maya.
Olol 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 u daaya Daahir, u daaya Daahir, u daaya.
Dhegeysta, dhegeysta. Diri iyo Hawiyow, hadalka waa isku celceliseen. Wiil Daarooda meesha saarana ma
Sagal muudka u daa, u daa Daahir,
dhegeyso, horta halkaa
dhegeysta.
u daa, ha dhamaystee, ha dhamaysto, u daa.
dhamaysto, halkaa dhamaysto, hadiir baastari, halkaa dhamaysto.
Hadalka ay soo hordhig wiil Daarooda anaa meesha.
Annaga maxaad markaad malqaantaan noogu soo afgoodaan imanka laydinka qaadi?
Waxaan kuugu soo afko-ayaa adiga maya, adaa igu yidhi, adaa igu yidhi aqoonsi laguma siina.
Maxaa nagala kii dhexeeya?
Dabadeedna kii aniga wax siinayay ayaad igu tiri yaanu kuu imanin, waxaan heesta kuugu qaaday.
Maya, maya, anaa fiiri, annagaaba Xamar tagnay, fiiri, wafdi baan idiin soo dirnay, Xamar baan tagnay, waa idin taageernay, waa idin ciyaarnay, shaqooyinkeenna idin baabi'inay, inaa aqoonsi heshaan, inaa iska celisaan Daarood.
Markii dambe adigaa adi maxaad u kaxaysatay? Waar hadalka, waar Daahir, hadalka ha isdhaafine. Maxaad adigu aniga igu diidaysaa inaan horumar gaadho, eed adigu u jeceshahay inaad horumar gaadho, adigoo weliba aniga adduunku ku aqoonsan yahay ayaad Itoobiya baddaan siin lahaa ii diiday, markaasaad adigu bilaash ku siisay.
Dhegeyso,
Walaaltinimadii wanaaggu waa kee dee?
fiiri, dhegeyso, adiga fiiri, adiga fiiri, annaga idinma diidin horumar, idinma diidin, idinku caydaan xad ka fashaan dadka xado caydaan, annaga idinma cayne, annaga uma soo heesna Hargeyse xamartaan ay idinka
Waa kee? Ma caayin. Intaad igu tiri Xamar, intaad igu tiri axmaarka eri, dhagayso, intaad igu tiri axmaarkii eri baan ku idhi, anigoon ku odhan haye ayaan hoos ka sii kaga dhigay. Adigiiba intaad axmaarkii soo xambaaratay qayd u soo qaatayoo baddaadii bilaash ku siiyey. Daahir, ka jawaab, ha isdhaafine.
Qadan qaran heestaa dhegeyso, qadan qaran heestaa dhegeyso.
Hadda maanta daa heesa igula meeraysane. Maasha Allah, Banaadir cid uma baahnaa. Maasha Allah, Banaadir waa federaalkii Soomaaliya, waa dowlad la aqoonsan yahay.
Annaga
Maxaa biijada imika aad u nuugaysaa? Waa ka gurigaagii joogay.
dhegeyso, annaga biijaa maxaana nuugi mayno, Banaadirna uma baahna maqaarkiina.
Waa adiga baddaadii siiye uu madaxweynahaagu siiyeye eebyado bilaasha u saxeexaye, muxuu u siinayaa?
Dhegeyso,
Hadda aan kula hadlayo Daahir, qayb ka mida Soomaaliya ayaa waxaa la siiyey Itoobiya. Qaramadii Midoobay baa saxeexay, UN-kii baa saxeexay. Haddaan halkan kuu soo saaraya Daahir, taa ka mudaharaad inaade
dhegeyso, qadan qaranay, qadan qaranay, aniga kama shaqeeyo, ani madaxweyne afhayeen maahay, moogta madaxweyne diyaarad ani afhayeen maahay, aniga waxaan afhayeen u ahay.
hee waay dee waaye dee madaxdaadii baa inanta yar ka mudaharaadaysay, taliyayaashaadii.
Dhegeyso, aniga afhayeen waxaan u ahay, dhegeyso, shacabka Muqdisho iyo beelweynta Hawiye.
Shacaba may mudaha dee shacaba may mudaharaadina, inanta wasi muxuu ahaa, taliyayaashaadii baa mudaharaadayay, taliyayaashaadii baa waxaan ka dambeeyey, madaxdaadii baa ka dambeysay.
Adiga hadda iminka waxaad u xiiqaysa, waxaad nagu haysataa gabadhan intana soo caysa, haddana annaga soo raacda wiilkeeni meesha iska dhubuq dhubuq leh, maad nagu haystaan, maad naga kaxaystiin?
Maya, xidha baan ku leeyahay ba anigu.
War naga kaxay, waxaan naga kaxay annaga marnee
Maxaad u xidhi weyday? Maxaad u soo daysay? Maxaad u niikinaysa?
Daahiro, hal mar ii kaadi qadanay Daahiro, waxaad
Maya, maya,
qadan qaran ay
ti
war hadalka annagaa iskala niyow.
maamada
Ikaada niyow, waa isku celcelisay.
warne u kaadi midgaan iyo midgaan ku dhalay. War u kaadi
Maya, yalaxow,
ay Daahir qaado, Daahir ha
laangaabka.
ikaada inaada.
qaato.
Waxba dhib ma lahan
Hadalka anaa iskale.
Laangaaba nagu litaa Daahiro.
Daahiro, laakiin Isaaqa waxaa weydiisaa Maxamed Siyaad Bare inuu nool yahay ma u haystaan weli?
War ukaada niyow, hadalka annagaa iskale. Hadal maxaa kaa qaldan idinka?
Siyaad Barre Hawiye u yaqaan ayaga.
Ukaadi. Olol milyaneerow, ikaadi.
Siyaad Bare inuu Habar Gidir ahaa u haystaan.
Ayayo cay baan kugu shubaya, lacag baan kaa soo shubanayaa. Xaggee laga helaa adduunka?
Xadhigaa sharaf badan dee. Annagu dadka waan xidhnaa, waan tarxiilnaa bes, mana cayno, mana ka mudaharaadno, waraaqana ma qaadano.
Aniga maqal,
Dhifiqow dee, intaan xidhnaan iska soo riixnaa.
aniga maqal, anaa run kuu sheegaya. Hadda Nimcaan Hilaac waa nin hobala oo ka heesi jiray Hargeysa. Maraykan buu tegey, Dhulmaantuu heestay. Caawa hadduu Hargeysa yimaado, wallaahi bilaahi tallaahi show kuma qabsan karo.
Dawaa dawarsade isagii hooyadii aabiyo joogu ise
Maxaa iyada u geeyay markaa shay inay ka qaada Hargeysa? Xamar baasaasa maanta ay show ku qabsato.
wuu dawarsi, wuu bariis doontay dee, wuu bariis doontay, bariiskii buu go'ay.
Maxaa dadku miyaad ka caqli badan tihiin? Oh no, dee maxay Xamar ugu
Laakiin naagtan bariis may doonan, ninkeeday raacdo, sharaf bay ku tagtay.
maxay doonaa ninkeeda hee.
Raacdayo, sharaf bay ku tagtay.
Haye, haye, haye.
Haye,
Bartaa ku jooji sheekadan wada ciyaarina bas, bartaa ku xidhay.
yaadadaysaa iyo Aan ku arkayna adiga cuqdad baa ku haysee.
Wallaahi inay aniga waa taqaanaa xagga inaan nadiif ka ahay, qalbigaygu nadiif yahay, xagga ummadda Ilaahayba waa iga taqaanaa inaan nin cugdada ahay. Ee maya, waxaanaad bustaa saaraysaan baan diidaya ee haddana labadooda maraa dilaacatiin.
Waa inantani maxay hore adiga su'aasha ka jawaab ama dhifiqo bakbak looma baahna. Inantani hore miyay u tagtay?
Maxaan kaaga jawaab?
Waa maya. Ninkeedii bay raacday, ninkeedii baa yidhi waar waxaan laysku hayo, waxa laysku yaa ka weyn gabadhan anigay dhabarkayga ku jirtaa, ha laga xishoodo hana la soo dhaweeyo.
Ima qanacsan sax. Haddaba sheeg eeg sheekada gabadhu ay ku
Wixii hore dhagayso, wixii horena liqa buu liqa. Anaa idinka raacin.
sheekada gabadhu ay ku tagtay iyo sheekada social media tala waa kala laba. Sheekada gabadhu ay ku tagtay hadda aad noo sheegayso iyo sheekada social media aad kaga hadlaysaan isuma duwan tihiin.
Adigu horta halkaad kaga jirtaa media? Ma waxaad kaga jirtaa qaybta iimaan li'ida iyo kooniska?
May kagama jiro meel waxaa geystaan ku hadla.
Or haddaba YouTube-ka ku qor markii la soo dejiyey, markii wuxuu yidhi inanku, markii la soo dhaweeyey, markii ay Xamar yimaadeen, kelmadaha uu yidhi, kelmaduhu isticmaalay weydii. YouTube-ka ku qor. Wuxuu yidhi waar wax kastoo ay ku samayso waa liqaysaan reer Xamarow.
Annay maqal Amiir Mawliid waa inta nina Isaaqa social media ku jirta mid aanan soo fadhiisan male. Mid walba wuxuu ku leeyahay gabadha iyadii baa loogu diiday Xamar inay ka soo qabsato show.
Waa been.
Kiine raacnaa markaa adiguna
Waxaad raacaysaa anaa hadda ku daawasiine, moobilkaa ii dhiib, anaa ku daawasiine stage.
Haye.
Joog joog, naa moobilkaa ii dhiib nayaahe or moobilkaa.
Ayay anigu garan maayo, lacag cayban kugu shubaya oo lacag baan kaasoo shubanaya wallahi meel ka haye
Anaa ku daawasiinaya, joog, tuushka ha carar, waxaanad ogeyna ha ka jawaabin, qof weyna waa tahay, ilmo yarna ma tihid. Waxa ama xaqiiqda ogow ama annaga ha noo bidhbidhlayne, halkaa fadhiiso.
haye haye. Waxaan xaqiiq ogaanaa waxaan ka dhalinyaradiisa oo dhan oo gobol baa nalaga soo ceyliyey oo show loo
Waxaad igu qortaa soo dhaweyntii habboon, sida loo soo dhaweeyaan dhifiq tusaya iyo kelmaduu isticmaalay. Ha soo dhaweyntii.
ninka agtaaganaya show waa la qabanayaabaa.
Waar markay Xamar ka soo degeen baa kundhishoogu aaba daryaanaan ku cayn dhifiqoo naga taga daba.
De maxaa cayda keenay? Jawaabi waxaa tahay la su'aale.
Na dhagayso, annaga dadka noo dhagaysan xanuunsanaya waalwaalane.
Dee saa idhe, waxaad igu tirahaa Amiir iyo colkoodu way xanuunsanayaan igu dheh.
Ii dilic. May kuu lahaa ee gabadhiina waatan waatan waatan.
Waxaana idiin wadaa Reer Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa. Gabadha mas'uulka ah baa idiin wadaa horta. Waxaana leeyahay gabadha waxaad u tihiin baa ka weyn. Waxaad u tihiinaa ka weyn. Waxaa idin leeyahay hadalkaas maya, hadal sarbeebo waaye. Waxaad u tihiinaa ka weyn gabadha. Waxaa idin leeyahay ii soo dhaweeya. Meelaha waxaad uga soo qoraysaan iga joojiya bas waaye. Aad baa idin salaamayaa, waana mahadsantii baa idin leeyahay. Waxaa waaye insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo habeenkaasna waxaan wadnaa show aad u qurux badan 13-ka bishoo dhacaya habeenka 14-ka soo gelayso hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Maalinta habeenkii 14. Dee nin jacayl waa
Habeenkaas noo ballanaa, habeenkaas arki doonaa.
1 iyo 2.
Waxaana idiin wadaa reer Muqdisho, reer Xamar baa lahaa horta, marka meelahaas way kugu tahay odayaal Xamar aa lahaa.
Ma aragtay eeyaa odayga xidhigayiin.
Maxaa idiin wadaa? Gabadhu buu leeyahay ninkan waxba muu sheegin, waxba kama hadlin ninkan la tixraaci karo. Ay waxaan tixraacana ninkan kama hadlin. Waxaan idiin wadaa waa ahay dee gabadh buu wadaa. Qarqarsay qarqar xaygeygi waa muraara dilaacay cawaan ma idishaa maxay iga eegaysaa ninkan eegsay u qamiyeysa. Wax aan tix raaco oo ku markhaatiya oo wallaahi shekadaad sheegaysa ka markhaatiya ma jiraan. Ayaya gabadhu meesha way aaday, way caytantay, way iska ilowday, maskaxdeeda way ka baxday, waxay geysatay.
Deg asalada aabbaha wase, deg deg dhifiqo, deg asalada.
Madaxweyne ciyaal Xamar iyo madaxweyne meel halkana iyo madaxweyne halkan jooga iyo madaxweyne meel u socda, dhammaantood ay wada yihiin wax wadaysan oo dhulka hoostiisa jooga.
Dhammaantood ay hoos wada foraan. Galmudug baana ka talisa meesha la yidhahdo Muqdisho. Galmudug calankan Galmudug Hargeysana waa keenay. Galmudug baa ka talisa walaal Muqdishada lagu sheego.
Sax.
Iyo cidda ka dagaalanta iyo cidda u oroda iyo cidda sii jeeda iyo cidda soo jeeda iyo cidda wax dhicinaysa, labaduba inay reer Galmudug yihiin. Taa qaado oo liq haddaad Galmudug jeceshahay, haddii kaleba. Waa ku salaamaya insha
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa nin hal su'aal aan ku weydiinaya, nishaa soo dhowow. Nin hal su'aal aan ku weydiinayaa qooqaago. Ina adeer su'aasha ku weydiinaya waxay tahay dadkii showga kaa kansala waa kuwan macalimaheeda waa joogaa, macalimaheeda gabadhiisa waa tanaa. Waayo Xamar u caayaysaa ilaa dadkii shakhshaashkii showga kansalaa joogo oo xaadir naadir ah. Maxaad magaalo ummad Soomaaliyeed degan yihiin, madax Soomaaliyeed degan yihiin, culimo Soomaaliyeed degan yihiin. Dadkii showga kansalay waa dad Abgaal ah oo mataqaana Abgaal dhanna maahan, waa saddex qof ama laba qofood. Habar Gidir saddex qofood ama laba qofood, Majeerteen intay you understand? Marka shakhsiyaadka inaad cayso ay ahayd, laakiin ma aysan ahayn inaad caydo ummad Soomaaliyeed. Aniga showgan 99.9% waxaa aniga ku faraxsanaa showga in la kansalo. Haddana waaridan ku ahay. Ada qadiyadda aaminsan tahay, anintana aaminsana, isku mid ma ahan. Adiga abti wiil Somalilander tahay, anina waxaa ahay wiil Puntlander ah. Aniga qadiyadda aaminsanaha waxay tahay showgan 99% in la kansalo, farxadaan ku dareemayay. Adna waa ka xumaatay. Aniga isku system ma noqon karno. Hadduu showgan fiir, for example, hadduu showgan dhici lahaa, dadkii showga fuliyey caayi lahaa.
Allah. Mid baan kaaga sheegaya,
Fiiri, hadduu showgan aniga uu dhici lahaa, fiiri ah, hadduu dhici lahaa showgan gabadha, dadkii showgan qabtay ee qabanqaabinaya caayi lahaa aniga, laakiin ummad Soomaali wallahi ma caayi lahayn, absolutely.
mid baan kuu sheegaya Jabrow.
Haye, nashaade abba hamar noo soo noqo.
Abti, may maqlaysaa?
Nashaade abta hamar noo soo noqo, abba hamar noo soo noqo, nashaade hamar noo soo qabaya. Haye, sax. Waa ku maq abti, may maqashaa?
Haa, si fiican abti, waa ku maqlay. May maqlaysaa adigu?
Waa ku maqlaya, sida.
Waxa weeye annagu shacab caayaysaa reer hebel u caayaysaa iyo maxaad Soomaalinimo u caayaysaa? Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Waxa weeye wax Soomaali la Soomaaliya iyo Soomaali labada way kala saartaan, labadu way isku jiraan.
Haye.
Adna Puntlander baa tahay, adna Somalilander baan ahay. Soomaaliyana waa maamul goboleedka taagta daran laha, anigay hoos yimaadaan.
Haye,
Ma garanaysaa? Waxa weeye waan kuu sheegayaa abti oo aan berriya saa dambe anay hoos timaadaa Soomaaliya.
adima Soomaali hoos tagta mise Soomaali adag hoos timaado?
Wax Soomaaliyaan hoos tagaan ma jirta, anay hoos timaadaa.
Haye.
Difaac baa xataa aan abti kugu jiraa. Waxa weeye abti, taan kugu celinaya aan kuu sheegaya waxa weeye aan kuu leeyahay aniga imay soo dhoweyn ciyaar Xamar, imay soo dhoweyn Soomaali kale, imay soo dhoweyn reer Soomaaliya. Ee waxa i soo dhoweeyey reer Galmudug, dhalinyaro reer Galmuduga iyo dhalinyaro reer Somaliland oo ka doobida meesha.
Haye,
Soo ima maqlaysad abti?
abti waa ku maqlaya si fiican, haye, waa ku maqlaya abti.
Hadalkaygu soo si wacan kuguma dhaadhicin hadda, mise laba shubu waa kugu celiyaa?
Ha, may, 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 ha ku noqon, waa fahmay, waa fahmay, ha ku noqon. Abti, adi qadiyada aaminsan tahay, ee qadiyadda aaminsan tahay waxay tahay Somalilander. Anigana abti qadiyada aaminsanahay itismiin inaan ahay wiil Soomaaliyeed, ahna wiil calankan Cawaale aaminsanahay, qadiyadaasana aaminsanahay aniga. Somaliland waxaa aaminsan tihiin, I don't care, laakiin aniga mar kasta waxaa ka muhiimsan waxa aniga aaminsanahay iyo waxay bulshada aaminsan tahay. I'm proud to be Somali, alxamdulilah. Ilaahay calankaas i aaminsiiyey oo i jeclaysiiyey aa ku mahadsan. Laakiin adiga waxaa rabta waa dhihi kartaa Aniga adiga mataqaanaa, mis caayi karno, wiili abtigiisaan nahay. So waxaad waa dhihi kartaa, laakiin aniga waa Soomaalima adduunka aan ugu jecelahay. Cid aan maanta qof Soomaali ka jeclahay ma jirto, adna cidaan kaa jeclahay ma jirto. That's it.
Abdi, waxa weeye dee falanquun baan u joognaa oo wada hadal un bayna dhex marayaa, laakiin inagu waxaan isku qabanaa ama waxaan isugu nimaadnaa ama waxaan isku laynaa ama waxaan isku caynaa ma jirto. Qadiyadaydan aaminsanahay inay igama reebi kartid oo iguma caayi kartid. Qadiyadaadaad aaminsantahayna kuguma caayi karo, kaagama reebi karo.
Sax waaye.
Qof walba shaqsiba qadiyad buu aaminsan yahay. Hadda diinta Islaamka ayayna walaaliso, diinta Islaamka ayaynu aaminsannahay inagu inaan diin kala jirin. Dad baa dhagax caabuda dunida oo aan cidi ku qabsan, cidina ka hadlin. Soo ma garanaysid?
Waa sax, waa sax.
Si fiican may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya abti, haa.
Waxa weeye qof qadiyadiisa laga hor iman karo ama qof qadiyadiisa la boobsiin karo ama qof qadiyadiisa la jiirsiin karo ama qof qadiyadiisa la caayi karo ama qof qadiyadiisa la xumayn karo ma ihi, adna ma tihin. Qof waliba qadiyad buu leeyahay, soo ma garanaysid?
Sax waaye. Sax waaye.
No, abti, kool bay soo galgelaya, soo koolka iska xir.
Guys, waa ku maqlayaa qooqaayo.
Marka abti, waxaan kuu sheegayaa oo aan kugu celinayaa.
Iftiin waan kusoo qabanaya. Haye.
Oo aa beriyo saa dambe abtow kula yahay, ma maqlay?
Ha, haye. Waa ku maqlaya abti, si fiican may maqashaa aniga? Abti, may maqashaa? Abti, waa ku salaamayaa, takeer. Waxaa rabta
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ha abta, dhooqayso, baashaal, waqtigaada qaado, ciddaa rabta karbaash. Waa ku salaamaya abta, raaxayso.
Dembi gaara inantani male. Weliba aan walaashay raaciye, qoomiyadda Gadabiirsi bay ka soo jeedaa iyo Awdal State oo Soomaalinimada waxay ka jecel yihiin ma jiro dadkaasi. Xamar markay tagtay, gabadh ayaa calankiisaa ugu dusheeda ugu xidhay. Kamaradaha waa ka daawanayseen, saan intay iskaga tuurtay cadhootay. Waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi heestaasaad qaaday. Heestii waxaa ka mid a Garoowiyo kuwa xintama Garoowiyo. Dee Daarood marka horeba Isaaq ahaan waan iska haysanaa anagu, reerkaas cadow baan u naqaana, laakiin waa dad dahabo sharaf badan sida Hawiyahoo kale iyo ummadaha kaleba. Daa wuxuu leeyihin Garoowiyo kuwa xintama waxaa naga xiga Amxaar, ma jiro cadow Xamar ka daran. Yacnii eg, yacnii waxaasi yacni waa wax bila'aadan uu ku hadlo maaha, waa nacayb halkii ugu dambeysay, racist weyn. Waayo inantii markay tagtay meeshii calankii la dul saaray iska tuurtay. Macnihii waxaa inantan ku brogaraamsan calankani waa nijaas, calankana dabayaale. Waa waxa aniga laygu haysto hadda. Ee haddaan live soo galay iyo aniga xataa Isaaqii aan ka dhashay igu eryanayaan, ay leeyihiin calan nijaasaa sidata. Eg, waa khalad. Inantani way brogaraamsan tahay, xataa mahma yakuunay Gadabiirsi tahay, programmed baa ku jira ah calankaa qofka taabtaa waa nijaas ee ka fogaada. Taasna qof yeelaya oo Soomaaliyeed oo damiirli ma jiro, kamana yeelayno, ama naag ha ahaato ama nin ha ahaato. Qofkii calanka iyo sharafta iyo karaamada Soomaalida ka hor yimaada gacan birlaan ku qabanayna. Waa loo tegey, waxaa la yidhi waxaad tiraahdaa shacabka reer Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed iga raalli noqda, anu ma lahayn heestaa, ninkaasaa tiriyey. Waa diiday. Doraato waa arkayseen gaari bullet proofay ka soo degaysay, lugahay dhulka soo dhigtay. Wiilkan la leeyahay waa Abgaal Cismaan oo wuu wataaba ee fanaanka ah. Aaba wuxuu arkay inan calankii buluug ahaa oo ul yar gacanta kululaysa oo rabtay malaa inay u tagto oo aan waxba ogeyn. Isagaaba hortaagan ban ayaa ka joog buu leeyahay, calankan ma arki kartee. Haddana shalayto subaxii intaanay oonu dhicin xafladdu, hool yar bay ku qabsadeen, xaflad yar oo loo sameynayo qada ah. Waadigii arkaya calankii Somaliland baa lagu duuduubaya oo isku duuduubaysay. Maxaan ku macnaynaa? Waxa weeye inaad wiilka Hargeysa ka tagaa markuu Aadan Cabdulle Cismaan ka dego uu local diyaarad iyo localuu soo raacay camal iska dhexgelayo magaaladii oon la cashuurayn Oon waxba laga qaadayn. Wiilka ama Hawiye ha noqdo ama Daarood cidduu doona ha noqdo ama Raxanweyn cidduu doona ha noqdo ama Banaadiriye, halkaas Soomaaliga ee kasoo dhaqaaqa Xamarna Hargeysa hadduu ka dego ama gobollada kale $60 looga qaadayo sidii ajnabi dal kale lagu degay, waa xaaraan wey, wax la maqli kara maaha. Bal Mrs Wall hadda qaar baa odhanaya inan buu ka hadlayaa mawduucee. Mrs Wall inan Abgaale ahayd oo Hawiyaha, ina yar wiil yarna way isjeclaadeen oo ciidagalaha sidaa la sheegaya. Saddex jeer baa laga tarxiilay Hargeysa. Laba jeer diyaaraddaa lagu soo celiyey, mar 20 cishay xidhnayd, marna 2 cishay xidhnayd. Maalintii dambena diyaaraddii xataa inta laga daayaa Wajaale laga wareejiyey, Jigjigay halkaa kasoo duushay. Waa inan. Aaway dadnimadii, ay damiirkii mi Bilaal Bulshaawigan hadda oo Abgaal Cismaana aa ka shaah yar ku shubtay wax yaroo madow Hargeysa isagoo jooga 2 bilood iyo bar buu xidhnaa. Yaa Ilaahi baa lagu soo daayay. Anigu dadkan ka soo jeeda waa Isaaq ah. Dhaqankan caynkana dadnimona maaha, walaalnimona maaha, bini'aadanimona maaha, wax ummad lagula dhaqmana maaha. Dadka walaalaha yaga ee sharafta leh, Garow waan tegey, waxaa lai soo dhaweeyey anigoo nin Isaaq oo Habara wala, sharaftii ugu fiicnayd baa laigu soo, ilaa Deni baan la kulmay. Waan ka tegey, Laascaanood baan tegey, sharaftii ka weyneyd baa laigu soo dhaweeyey oo Khaatumo State baan tegey, waa lai soo dhaweeyey. Galmudug hadda waa balan baan ku leeyay, waa lay casuumay. Hiiraan baa laygu casuumay. Waxaan ku yidhi Ba iyo Bakool baa laygu casuumay. Soomaaliya meeshaan rabaan ka tegi karaa, sharaf ku noolow baa laleeyahay walaalahay Soomaaliyeed. Sababta anigu aanu cunsuridaynayo Soomaali anigu waan garan waayay. Believe me, Hargeysa waa mamnuuc dharka buluugga lama xidho. Guryaha rinjiga buluugi waa naga mamnuuc. Hataa xagga sare kuma xidhi kartid, deerka kuma baabuurta buluugga aad Dubay intaad ka qaado Hargeysa kuma iibin kartid. Carabkaaba kuu sheegaya, yaa akhi khud waaxid taani buu koranaya. Xaggeed geenaysaa? Ma junuub mise shimaal? Shimaal haddaad tirahdo waqooyiga, wuxuu ku leeyahay billah caleyk gaarigan lagama ogolay. Hadda waa carabkii Imaaraadkii. Subxaan Allah casa wajal. War waxaas tagma maha. Idinkana Soomaaliya dad gobaatiina, isku duubnaada. Halkaa yar baa noo banaanayd ee Muqdisho. Muqdishona maanta dagaal in laga rida inantaa yar darteed ayaa la doonaya. Dagaalkaana xagga laga orod iminka barihii bulshada ee annaga Hargeysa iminka dhegeyso, waxaa lagu hadlaya Somalilanti. Meel kasta Daahir Cali Somaa lagu haysta oo lagu caaya. Meel kasta waxaa lagu haystaa Muduluud, meel kasta Abgaal Cismaan, meel kasta waxaa lagu haystaa Sheekhaal, meel kasta waxa kii yaraa wuu baxsan kari layaa xataa muxuu ahaa Dayax Dal Nuurshe. Ma halkaasaa maanta ictiraaf laga doonaya? Ictiraaf markaa kama iman karo, xaaraan weeye. Inta halkaa saaran hadda waa walaalahay, maca gabadha qolka waa walaaladii baa tihin, laxma wadamigii, dhiiggaygii baa tihin, jiirkaygii baa tihin. Iskamana dhigdhigaya Soomaalinimada, waxaan hadda iska dhigaya wiilkaas Sweden, reer Sweden jaar baan ahay, isku meel baan degnayn. Weydii Jaamaca wiya xataa lay bixiyey. Saddex magac baa hal mar lay, macallin baan ahaa Soomaalida wax bara, saddex magac baa hal mar lay bixiyey: Jaamac Hawiye, Jaamac Daarood iyo Jaamac Soomaali. Maadaama Hawiyuhu madaqadaa ku badnaayeen, kii Hawiyi baa igu dhigay. 14 sano Jaamac Hawiyaa la yaqaana. Hadda dagaalku markuu Laascaanood ka dhacay, garabkaan saaray reer Laascaanood oon ku yidhi Isaaqoo waxani waa dulmi, waa xaaraan, uga baxa dhulkooda. Waa aniga arkaysa ii soo dhaweynayaan sharafta. Aabba Soomaaliyeed baana. Hadda markaan calankii buluugga ha qaatayna waxaa la yidhi diintuu ka baxay. Waa baxsan kari lahay. Hooyaday ma u tegi karo imka, ma arki karo, walaaladay ma arki karo. 7 sanaa layga xukuma. Haye, maxaan ka sheekaynaa marka? Xamar annaga ma ogolin dab inna laga geliyo oo meesha yare qureen noo hadhay weeyaan caasimaddu. Ummaddu sharaf bay igu nooshay. Business baa ka socda, businesska ugu weyn baa ka socda. Dadku waa walaalo. Inta yaree nabadee naga dhimana Ilaahay noo burogarayo. Walaalayaal, waan idin jeclay, isku duubnaada oo qabiilka joojiya. Qabiilku waa dulli ee joojiya. Waxaan aaminsanahay yoomil alayaa maalin dhow inay midnimada inoo soo noqon doonto, insha Allahu inoo soo noqon doonto. Annagana nalamaba aaminayo, waxaana lagu aaminayn siyaasiyiinta yada Xamar taga, xataa kuwa hadda jooga Xasan Sheekh la shaqeeya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, muxuu ahaa odayga guriga cad jooga, anagoo aan isku faamliga nahay, Xayir Maareeye, dhammaan kuwa jooga 5-taa sane ee Xasan Sheekh markay dhammaato, iyagoo kitaab jaamaca maray oo kitaab ku dhaartay inay midnimada Soomaaliya waa muqadis, ay haddana markay muddadii ka dhammaato sidii beylo oo kale ay soo noqonayaan. Warna cafiyay leeyihiin dadkii xayawaankii ee Daaroodkii iyo Hawiyihii iyo Raxaweyntii iyo dadkii ayaa soo baadhanee nacafiya. Xataa annaga yagiina lamaba aamini karaba. Caasimadiina culays baa haysta, waa idinka arkaya, waa caasimadii dhameyd ee dalka Soomaaliya oo dhan baa wada degan.
Haddana inay hagaagto lama ogola. Waaba lagu gubniin iyo dhibaato iyo munaafaqad iyo xataa afkii baa lagu baabiinaya, xataa afkaa wax kasta ka sii xun ayaa lagu baabiinaya. Marka waxaan jecel lahay horta bal inaa reer Muqdisho inaad noo dulqaadataan. Haddaan Soomaalinahay sharkayguma yaree, inaad noo dulqaadataan. Hadda walaashay waxaan ka maqlaya caasimadaba naga raray tiri, qaatiyaan bay joogsadeen. Hadda bishii lixaadaan joogay Xamar, xaafad aan tegin ma jiro. Kaaraan baan tegay, Dayniilaan tegay, meel xaafad aanan marin ma jiro. Meeshaas waxaan ku arkay qabiil ba horta ilaan beri hore iminka igu dambeysay Xamar oo London baaba iminka xaggan Yurub baan 20 sanaan jooga. Waan yaabay qabiil dhan ka hor berigii waqtiyadii hore aan tegi jiray, qabiil dhan ma arkaysid wax ka hadlaya. Dadku waa wada walaalo, dadku waa wada shaqaysanayaa, waa uun ummad qabiilba shaqo ku lahayn. Hadda fiiri, dab baa la gelinaya. Hadda waa tan inantan tagtay darteed ah. Hadda ilaa shalay ilaa maanta qaylo buuqa maqla. Gabadhan heestay qaaday abwaan baa u dhiibay saxa. Daaha Gaas baa la yidhahdaa, waa reer Burco, waa Habar Jeclo, waa nijaas Soomaalida necb. Waan aqaanaa saaxiibana.
Sabarow, calankii Somaliland aamina, Somaliland baa tihiin, ma garatay? Calankaas hadduu idinka soo urayo, adeer, Xamar ma iman kartaan. Run baa idiin sheegayna, Xamar ma iman kartaan. Sabaroon baa iman karin, Isaaq baa iman karin. Somaliland waxaa loo ogol yahay Daarood iyo Hawiye bis. Haye, iyo dirtaa yaroo ku dhex milantayba. Waxaan leeyahay ilmaada reero, intaa noo soo haysteen, intaa heesta noo soo qaadeen, intaa Xamar soo maagteen, Amxaara ka jeceshi, Ardisaba aada, Ardisaba aada. Waxay Somaliland ka soo jeedo adeer, Ardisababa ma garanaysaan adeer? Iyaba waa caasimada, caasimadda aada haddaa caasimad rabtaan. Xamar show ku qaban maysaan, waa run, waa reality adeer. Kuwa gaasina arkay xalay shalay lahaa, maxaa gabadha lagu haystaa? Gabadha ma horyaa Ilaahay yaqaan adeer. Gabadhan Somalilander weeyade, qof Somaliland Muqdisho ma tegayade, run baa rabtaan, kama heesayade. Dayaxoo laangaaba xalay idin baabacsaday, laangaab shiikaala. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, firi, Ilaah baa idinku yarka yara hataa wallaahi hadduu isagu oran lahaa gabadhaa raaligelin anaa ka bixiyey gabadhaas, hadday khalad gashay, ma uusan oran, isla gaagaabu iska dhigay. Maxaa helay marka? Run baan idiin sheegay, Abgaal Xamar waxba kama Isaaqow. Habar Gidirna waana jeceshahay, Habar Gidir isku dad baanu nahay, Habar Gidir waana jeceshahay. Ya Habar Gidir Abgaala ka dhow, Abgaal waa ninkii diyaaradda idinka leexiyey, qalbadaa idin jabane. Habar Gidir idinkaa Daari Calasogaas Irir Samaale shaqey waaya xalay. Irir Samaale ma jiro, Irir Samaale Daaroodka loo samaystaa. Daaroodka marka gantaalada lagu garaacayo, ku garaaca gantaalada, gantaalada Daaroodka lagu garaacaya, Irir Samaale la samaystaa. Cabsi iris Daaroodka ah baa Irir Samaale. Qofkii Irir Samaale yidhahda, wallaahi bilahi talaahi, cabsi Daarood baa ku jirta. Cabsi Daarood markuu dareemo qofku buyaa Irir Samaale ahay olololo olololo. Wax Irir Samaale ma jirto adeer. Haddii Irir Samaale xalay jiro, shiikhaal oo marti Hawiye ku ah, martile Hiraab la yidhaahdo, xalay nama babacsateen, wallaahi bilahi taala, nama foodaysen. Waryaa, waryaa, nama foodayseen. Haye, Irir Samaale hadduu shaqaynayo, odayga Irirle dhagaxa ah. Haddaba Isaaqow, sabaroo soo riixday, yimaade soo erinay, waxaanba soo calfan xalay foodaynay. Nini waa waraa mini, waxaa loo diyaariyay hataa 12 qof oo isqarxiya. Bal Ilaah baa idinku dhaashay, fiiriya, Ilaah baa idinku dhaashay, 12 qof oo beesha Habargidina xalay isqarxin lahayd. 12 qof baa la diyaariyay Habargidina. Haye, calankan idinka idinka soo uraya waana soo aadaysaan oo Muqdisho imaanaysaan oo show ku qabanaysaan. No way, no way, ku qaban maysaan, ku qaban maysaan, wallaahi billahi tallahi. Idiis aada, Addis Ababa waa garanaysaan, Addis Ababa aada, taa sheeganayseen shalay aada ade. Ilaa baa ku dhaartay, Sabaraan bay jabalka u dhigeen. Sabaraan Soomaaliya waa laga gubay, wallaahi bilaahi tallaahi. Hortaasina u dhacda Sabaraan waa rabay. Sabaroonow aamina, Soomaaliya waa idinka gubatay. Run aamina, Somaliland baa tihiin, Somaliland baa tihiin, ya Somaliland baa tihiin, Somaliland aamina. Soomaaliya shaqo kuma lihidin adeer, bilaash ba noo soo aadin. Heestan qof kasta iyo qabiil kasta waa ku jiray oo Somaliland dega adeer, ma iman kara intaasba, intaas mamnuuca ka yihin. Iska daabaalkii Maama Qaran baa imanaysa, Maama Qaranna iman mayso.
Adeer, maxaa war haddaad wariga Somaliland laftigeeda inaadan majay baa laga cunaa? Maxaa meesha waxba ma yaalaan miya? Meesha waxba ma yaalaan miya? Maxaa uga soo cararaysaa? Ya xalay shiikhaal baa idin bacsatay, Ilaah baa idinku dhaartay. Xamar kurtun bay ka yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hataa sarkaal ma laha. Farax ku sheegayaan mar la xeray baa maqlaay oo xadsi ku shaqaysto. Wallaahi bilaahi tallaahi, nasiib xumada idin haysata waxa haddii Abgaal idin bacsan lahaan ama Habargid idin bacsan lahay, maxaa idinka dhibi lahay? Xalay shiikhaal baa lagu soo aadiyey goolka ciyaaraha, waxaa joogay shiikhaal. Shiikhaal baa idin bacsatay. Haye, shiikhaal waa dadkii culimmada ahaa qur-aanka tufi jiray. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan idinku dhaartay, shiikhaal weligood qof dishay ma arag. Wallaahi billahi talla, shiikhaal baa xalay shiish idinku baratay. Wallaahi billahi talla, waa dad nadiif oo culimo ah, laakiin munaafaqadda way ku dheerayaan. Wallaahi billahi talla, xalay munaafaqad buu ka shiday. Abgaal baa i dhalay buu ku ooyey, Habar Gidir baa gabar ka qabi jiray buu yiri. Wallaahi billahi talla, aamina, aamina reer Somalilandow, aamina adeer inaad Isaaq tihiin, aamina inaad Sabaroon tihiin, aamina inaad Dir tihiin, aamina. Dirtii waa shaqayn weyda hadda xalay. Wallaahi billahi tallahi, dirta koonfur joogta wallaahi waa eber, ma shaqayn karto, ma shaqayn karto. Abgaal baa shaqayn waaye dhiyo. Dir maxay ka shaqaynaysa? Xagee ka shaqaynaysa dir? Xagee ka shaqaynaysa? Abgaal baa shaqayn waaye, Mansurro iyo Biyamaal baa shaqaynaya. Wallaahi inaan shaqaynayn waa baytari low bay leeyihin, baytari low bay leeyihiin. Wallaahi billahi tallaahi, odayaashii Surre hadday ka soo hadlaya, hadday shir jiraa'id ka soo qabanaya, shir jiraa'id bay ka soo saarayaan warbixinta xalay. Wallaahi billahi taala, annagu shirkiga adagnahay, garawaan xabad karinayna waa Isaaqa ku dheelaa moogtahay. Isaaquna arsama Surre waa dheerayaal, waa dagaalamaa, way galaan, way galaan, waa meel ma galno anagu dagaal. Wallaahi billahi, Isaaqu waa cilmi taqaanaa oo waa Surraa galaya, gara waa galana. Daaroodkaan u hajabnaa adeer, daaroodkaan u hajabnaa bes. Hawiyaha uma hajabi karna. Wallaahi billahi taala, hanugu dirina hawiyaha, yay naga soo qaxin meesha. Habargidir wallahi waa ili aragtay, Habargidir waa jin Xamar. Wallaahi billahi tallahi, way isqarxinaysaa, way dagaalamaysaa. Haye, fiiri, dagaal baa dhacay 4 bilooda. Dagaalkii 4 biloodka, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal iyo Soomaali bay ahayd. Habar Gidir dagaal inay qarax ku disho, inay misirka ku disho mooye, dagaal kafoolkafool ay guul ka qaada weligee ma arag. Maxaa qaldan? Caydiid baa Maraykan la dagaalamay ku faana. Caydiid adeerkee baa ku dhintay. Adeer, run baan idiin sheegaya, aamina taas. Adeerka ninkii diyaaradda soo riday, nin Qubays Macalina buu ahaa. Ninkii diyaaraddii soo riday Xabash Maraykanka yuu ahaa. Bal Habar Gidir ay reer ku sheega. Marka waxaa idin leeyahay, Habar Gidir cilmi sirayna ku dilaysaa. Isaaquna Samaroon bay xalay soo tuureen. Calankaasna adeer Somaliland buu ka shaqeeyaa, Muqdisho kama shaqeeyo. Haddaad maqashay xalfad yar oo qol lagu soo dhigay oo qol lagu soo xidhay, adeer ma aha. Ama qolkan ku jira Faransiiskan jooga waa ku socon karaa, hadeer magaalada ula bixi karaa, laakiin no way in Muqdisho lala tegi karo. Waree, calankii Soomaaliya inay huwata bay ahayd gabadha, inay calankii Soomaaliya hubiyaan bay ahayd. Haye, bal xalay khalad ka dhacay Abgaal. Xalay waa la jiiday. Abgaal waa iska goodin jiray, Abgaal libin buu sheegan jiray. Abgaal wuxuu oran jiray Adaacadda iga dhashay, Sheekh Shariif baa iga dhashay. Habar Gidir waa uga dhaartay inuu madaxweyne qabto, kursi ku fariisan maayo, nacalla aabihii ku yaal. Habar Gidir waa masuuwo, waa jin arag. Wallaahi bilaahi tallaahi, xalaa la bahdil. Xalay baa Xamar loogu goodiyey niyow. Shiikhaal baa loo adeegsaday. Ilaah baa idinku dharshay, fiiriya. Habar Gidir shiikhaal adeegsanaysa, bal Ilaah baa idinku dharshay, fiiriya. Oo Abgaal baa loo tashanaya. Haye, Abgaal xalay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin Abgaal xalay wallaahi ma seexan, murar dilaaca qalbadaa jabtay. Aniguna waa raaxaysanay, waa sigaysanay. Ka war dhaxalla aabihii ku yar, waa ku sigaysanay. Waxa qabkaa dhacaya iyo qalbi jabkaa dhacaya, ya qalbi jabka Abgaal xalay ku dhacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaalow see dareemaysaan? Xamra anagoo le goofkayagii way waa dhamaatay, goofkayagii way dhamaatay. Habargidir wallaahi indhahay soo xiranaysa, wallaahi bilaahi, iyadoo le wallaahi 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 waa isqarxinaynaayo anagu qarax baanu 22 qof baa la diyaaray. Ka warrama xalay gabadhaas, wallaahi bilaahi nolol uma baxdeen, nolol uma baxdeen baan ku nolol uma baxdeen waryaa. Haye, marka adeer Habargidir wallaahi bilaahi waa masuubo, waa isqarxinaysaa, waa miidaama, miidaama dhagamale haddii malag dhawaaqaayo maqash, miidaama dhagamale haddii malag dhawaaqaayo.
Habar Gidir xalay waa ismiidaamisay, shiikaal baa adeegsatay kii qasqaska ahaa oo Hargeysa dayax u diiday seele. Dayax Muqdisho ku dhashay, habar Abgaalaa dhashay, Kaaraan buu ku dhashay. Waa u diideen Hargeysa inuu yimaado. Bal Ilaahay baa idinku leeyahay, dayax haddaad soo qaadanaysa warkiisa cayno muxuu inoo kordhinaa? Habarta ina waashay ee gabadha ka waashay ee Isaaqa ee la muradilacsan yihiin waa habartan. Habartan waay, habarta waay, habarta, habarta waay, wallahi habarta waay. Maxaa leeyahay hebelka Baarjeex baa leeyahay, maxaa leeyahay? Isoo qora habarta magaceeda. Habartaas maaragtay, habartaasaa waashay, waa guddoomiyaha dumarka wey, dumarka Banaadir bay tahay. Waxaaba isku qaadatay inayba iyadu nafas naf jawaahir baarqabaha inay naf naf sankuneefle u sarraysoba. Wallaahi billahi tallah ya inay sankuneefle u sarrayso u qaadato. Waxay tiri Xamar yaa wax ku qaadi karaa? Xamar way soo gashay habarta ciyaarihii Galmudug iyo Muqdishoan ogaani saasay ugu dhex milnayd. Wallaahi billahi tallah xalay, laakiin wallaahi billahi waa la jiray iyo Sabaroon iyo Isaaqii soo dirayba iyo kuwii soo riixayba. Wallaahi xalay dhulka la geliyey, dhulka afka loo geliyey niyo.
Kon kale waaye gabadh ii door lee kaxaysanaaye Irir Samaale lee ka tahay diri ay ka tahay guda biirslee waaye. Langab foqol langab caqligaa le kaa qaado Ilaahay damiir kuma siin. Ma awal baad damiir lahay, ma awal baad caqli lahay. Muuse Suudiye laxoogaa kaa dhashay. Waxaas dad ma aha, waa guruf gaaruf oo wada langab. Nacalawaawakum wa nacalayeeyakum. Bidaartanaada idinku salaamaya oo idaacaddii subaxnimo ii garaaca shaashadda. Haddaanu nahay boqorto waxaasaa niya ummadda Ilaahay niyo nagu diray. Bal waxay tidhi, bal intay halkaas soo fadhiisato halkay soo taagtay ayay tidhi oramaan kaa jeclahay. Maantana dhalfadii dee Abgaal iyo Hawiyaha iyo Soomaalida saa u salaaxaysaa. Wuxuma bilaa damiirba aabaheed gafuurka ka wasto. Hawiyow, taasi waxay idin dhashaa xaaraan weeye. Hawiyow, qurun samaalow, kaba Daahir Cali Sowow, ilma Mrs Wolow, bilaa damiirow, bilaa naasaweynow, nacal awaawo, nacal awaawo, nacal awaawo, nacal ayeeye. Annagu runtaanu idiin sheegayna sida hadalkaygu cadayba bidaarteedu u cadda. Miyaan qariya anigu? Waxba ma qariyee. Fadana wey, ha soo dhawaysanina, ha keensanina. Hooyadaadii bilaa xusuusta ahayd was ma umulbaa ilowshiyo dhowa ma umulbaa baan maqli jir. War ruux maxay ahaayeen? In adeertood baa timi, Hargeysay timi, waa la qabtay, qol baanu ku xidhnay, way timi, way soo tahriibtay, Jigjigay ka soo baxday, Cagdheer baa soo gelisay, waanu soo urinay. Cadarkay marsadaan baanu naqanaana waawiyo. Halkaa yaa maray waawiyo, waanu ursanaynaa annagu waanu ursanaynaa halkaad martaan. Qadaad weyn aabihin dhididka qarmuun ka was. Bilaal Bulshaawi inankii nin yaraabaa koob shaha cabbay oo Hargeysa ku dhex cabbay, waa la qabtay. Aabbahagii qadeedka weynaaye raha u ekaa was baa lagu yidhi, rah iyo warrahuu dhala ka bax baa la yidhi. Baastar iyo baastar ku dhalay seba shaah buluug oo cabta hadhow kaadi buluugaad ku kaadinaysa Hargeysa dhexdeeda la yidhi. Doqon iyo doqon ku dhala. In adeertabaa diyaarad noo soo raacday, kuwii kale intaanu sii dayno iyagoo bilaanigisaana ayna soo galeen ayaanu iyada ku nidhnaa dib nooga laabo ood qarmuun tahay. War horta hawiyo ma nacasiyaati mahandikaabaati. Islaantii waxaan anigu u hambalyeenayaa tiri waan isku qarxinay, hooyadeedna waa was ama Marwaan yara iyo odhadhadhadhadha iyo calankii ummadda Soomaaliyeed iyo cirdigayga iyo sharaftayadii bay Oroma ka dooratay. Hooyadeedii Hawiye was. Hawiyaa tahay awalba dee han ma lihid oo caqli ma lihid oo fiishin ma lihid. Waa sababta dee madaxweynaha ugu jooga usurbajaan. Nacal awaawagu, nacal ayayagu, nacal jadak taxtak wa fawqaka wa yamiinaka wa yasaarak. Wuxuu waa Hawiy nijaas nijaas shaashadda inoo gargaraa biirsiyo tolkayow may maqlaysaan? Isaaq baa tihiin idinku, Isaaq baa tihiine. Isaaq siilkiina hoos dhiga. Xaggaad ula ordaysa adigu? Waxaan aad u tahriibinaysaa, u safrinaysaa siilka hooyadaa was. Waxan berri baa nalagu soo furaya, waxan Hawiyaa la dhahaayo berri buu inagu soo furaya. Iyad meel kasta ma dhiganaysaa sinjiga aabaheed was. Anay ka dhigan waa guda biirsiye. Naagta Habar Awal yeeshay baa diidaysa Hawiye. Ilaah baan ku dhaartay inay ta Habar Awal yeeshay Hawiye diiday. Haddaanu nahay annaku ummadda bidaartale, hadda waanu la yaabnay dadka bilaa damiirka. Ilaahay oodan Hawiye iga dhigan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Damiirkii baaba dee dhiigba ma laha, dhiig ma laha.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Shalaytaa la caynay oo hablahooda la diidanaa oo la yidhi ukun baad fitada iska gelaysaan oo la yidhi idinma rabno, unuka waa soo dhaweyhaynaaye, tane xabashi lee waaye, unuka lee abgaal leenahay baabaaye abgaaliya unuka le waaye ku daafada tahay qashinkaad cuntay iyo saxarada eegaad ka dhalatayba naclaakuya fadaraad bilaa damiir baad, bilaa xusuus baad. Waa waxaad horumar u gaari weyday, waa waxaad wax u qabsan weyday, waa nacasnimadaa weeye Soomaali ku hoos dhigtay. Dhulbahantaa ugu liitay, Warsangeli baa ka sii liitay, Isaaq baa ka sii liitay, mid waliba gooni u tashaday. Hooyadaadii doqonka ahayd was, nin waliba meel buu istaago waxbuu kabkabtay, waxaad waxu kabkaban weyday. Waa ninkaaga aan kala garanayn Soomaaliga xalaasha ah iyo Soomaaliga xaaraanta ah iyo qofka Soomaalinimada jecel iyo qofka qarankiisa jecel iyo qofka Soomaali jecel iyo kan neceb, ma kala yaqaana. Hawiya yaa tahay laamatiidoo ha unuka lee soo galeenaay, xaggaad ka soo geli? Daryaadhehe daraa la idin ceebiyey. Kuwa reer Muqdisho, reer Muqdisho waad urteen, dad ma tihidin. Maalintaan idinku dhex arkay dee Catoosh iyo Fartun Balballaadhkoo idinku dhex nool, maalintaasaan idhi kuwan waa dhammaanaya. Ilaah baan ku dhaartay, maalintaas ayaan idhi kuwani dad maaha, waa dad dhammaanaya. Markaan arkayba Catoosh yaroo Muqdisho wax laga weydiinayo, Fartun Balballaadhkoo meherad ka furatay, baabajeegusa hawiyu ahaa, hooyadu saa lagu jijircisaba maykii kale muxuu ahaa? Babalaa balaa balaa mid xuna isagana ma naqaano, bajaaj wajaaj. Waxa markaan arkay anigu waxaan idhi meesha waa fadare wallah. Waxaan waxba ha weydiin, waxba ha su'aalin, ha la tashan. Waxaan markaad aragtana dil, naagahoodana iska korkor, magaaladoodana gub, hooyadoodna dee guurso. Wax dameer ukun buftada ku sitaa, xaar baa ka uraaya. Hooyadaadii cambuulada ku seexan jirtay was, barkimihiina xataa cambuulaa ku jirtay qurunyo. Ma qof calanka Soomaaliya aflagaadeeyey? Ma qof Soomaalinimo iyo midnimadeeda ka soo hor jeestay? War ma qof Etoobiya naga jecel baad ku soo dhaweynaysaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed? Hooyadaadii qarmuunka ahayd was. Waa runtaa, caasimadda waxaad ka talisaaba waa intaa yar madaxtooyada ku taallo. Bakaarahana Al-Shabaab baa ka talisa, Hodanna waxaa ka talisa mid kaloo Al-Shabaab. Halkaa kale Cabdicasiisna Maadafakar baa ka taliya, meesha kalena qurun kale Xalana ka taliya, dhinacaana waxaa ka taliya Amisom. Dhinaca Amisom bay ka heysay. Ma Xasan Sheikh baa gelay mise Hawiyaa gelay? Hooyadaadii qarmuunayda was, xafladeedana Amisom baa u buuxinaysa. Beritana intay Hargeysa kusoo laabatay toddoba heesood kuu karbaashaysa. Dameer ura ayaa tahay ilana dib qurunta hooyadaa was. Berita intay soo laabato oo iyadoo uur weyn timaada Hargeysa ayay halkaa nooga niikinaysaa, kuwa kale halkaa nooga niikiya. Hawiyow, hawiyo, hawiyo qarmuun weyne, sharaf malihidin, nacallaa waalidka aabbihiin ku yaali. Cid kasta hoostaad soo gashanaysa, cid kasta meeshaad keenaysa, miyaad wax isku falay? War ma naagtii Itoobiyaanka dooratay? War ma naagtii tiri Etoobiya? Waar toddobadii halkaa ka heesayba inay soo galaan lama ogola. Toddobadii bartaa ka heesay ee fadaraha ahaa ee Itoobiyaanka raacay ee Xabashida raacay, wallaahi inay soo galaan waa xaaraan, waa xaaraan. Hawiyow, hawiyow, haddaad Isaaq jeceshihiin iyo haddaad Somaliland jeceshihiin noo kala sheega. Somaliland dowlad maahay, waa maamul goboleed. Xasan Sheikh hadee foorara ee master foorarsade dagaalkii samee kuwan Itoobiyaanka kulayna yidhi waa laydinka saxsanaa, laydinka khaldanaa, raalli ahada, Ilaahay haydin naxariisto, ubax dhigay baa idinka dhashay, abiin ftada ka was qurunyo qurun ku dhalay nijaastee uray. War waxaani dad ma aha. Adduunyada Ilahay ninkaygu jeceliy. Hawiye isagoo ninkaniyu dhalanayaa, hawiye isagoo ninkaniyu dhimanayaa, hawiye isagoo ninkaniyu cadaabta gelayaa, hawiye isagoo ninkaniyu adduunka joogayaa, hawiye Muqdisho ka dhex niikinaya. Ninka ninka leewaaye, unuka leewaaye, shaqshaq wareejiyo fati nacal awaawad khayrkaa waa tashaday. Kii ugu dambeeyey Dhulbaantiye Warsangeli bay ahaayeen. Warsangelina waa kaata shirkan ku haysta Ceeri Gabiyo eegaarkeeda, waa ka halkaa shirka ku haysto Maakhir iyo balaayo ka kabaya. Kii Dhulbaanta waa kaa dee faraska iyo balaayada waxaanan garanayn korsan. Kii Majeertay waa kaa tashaday. Anigoo isaqo anigaa dee qaadka iibinayay ee Soomaalida dee murqaanka baray. Hooyada aftada ka hoose maxaad ummadda kusoo kordhisaa? Hawiyow, naa kasta idinku miska koraysaan dee waa run. Fartun Balbalaarka hadda saddex xaruur hawiyaa bay dhashay. Hooyadaa gafuurka weyn ka war waxaan caasimaddan yaa nooga soo raraa? War waxaan caasimadda maa laga qaado? Daaroodow, daaroodow, dameer idin jiidhiye, damiir laawayaal yahow. War waxaani dad maahe, sida kuma sii jiri karna eh. War walaalayaal, kuwan mad inooga qaataan caasimadda. Berrina waxay inoogu soo dhaweynayaan balaaye iyo Abiy Axmed iyo qurun iyo gaala iyo fadal ay soo dhaweynayaan. Waxani damiir ma laha. Waa waxaa Xalana looga taliyo, waa hawiyaha Bilaal Bashaawigaa dad dufanku ka da'aya, bacda caloosha iska geliyey. Waxaa laygu yidhi bacdu caloosha iska geliyey sidii naag uur. Anigu waxaan maqli jirnay naagaha naasaha dee debiya gashaday iyo bakeeriyo.
Aniga dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso niyow, dhegeyso niyow. Gabadhaani waxay u heesta Xamar iyo calanka Soomaaliyeed ay ku gaftay.
Gabadhan Habargidir kuma gefin, Habargidirna ilma kama kubsan. Maxaas gabadhan Xamar caysa? Maxaa Habargidir u keenad ugu caysa Habargidir caaw? Ii sheeg, maxaad Habargidir ku caysa caaw? Ii sheeg.
Waa su'aal fiican. Habargidina Gaalkacyo ay haysataa.
Waxa u caayay anaa kuu sheegaya, waa very simple.
Okay.
Very Idris Beba halkaa ka soo hadlay, Maama Jawaahir uu ku dhegaya, waa caayaya. Okay, aniga una cayha. Inta waxaa ka soo booday kii madaxa xiraaxa oo ahay Saleymaanka ahay.
Gariiqaan.
Xirane maya.
Heer rabto.
Kii Xirane, Xirane Abtidoon halkaasuu ka soo booday, wuxuu caayay Maama Jawaahir. Bariiq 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 kii dhihi jiray ceerka ahay, magaciisa waxuu ahay Bariiq bariiq Masar bariiq.
Baq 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 la lahaa.
Haa, Tooxow, Tooxow.
Oho.
Ni hul hul kii dhahay magaciisa muxuu ahay?
Tooxow, Tooxow.
Tooxow taladu ha kaa lunta, balaayo fool xun adduunka, dameerba dameertay ka fool xuntaa waa ka haraato kulusha.
Nini la lahaa.
Kow, haye, soco.
Fiiri inta bood Xamarow halkaanuu soo fadhiya asagoo ilka maqan, asoo leeyahay waxa weeye habrihuu caayaya, gabdhihuu caayaya.
Ha.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Gabadha aa caayaysaan waa gabar adig ku dhasheen horta oo abtiyaal aa u tihiin.
Soco.
Ma fahmaysaa? Inaad gabadhaas caydaan ood aflagaadis maxay idinka dhibtay? Maxay idin dhibtay?
Okay.
Ma Habargidiray caysay? Ma wax kale idin dhibtay?
Adiga waa fadhiista, waa dhiiqaysa sooma?
Mideeda kale idinku iisug aan dhammeeyo Daahir, hadalka igu caburin anige.
Horta waa dhiiqaysa soo maaha?
Fiiri, idinku habrama qabtaan miya oo idinkaga jawaabto, maadaama hiidku idin gaari oo dad aad u jilcan aad tihiin, habar idinkaga jawaabto Maama Jawaahir ma qabtiin miya idinka? Maxay tahay raggiinaan soo wada fadhiya gabadha caayaya?
Hablaha Sacad siyaasiyiin waa.
Hadalka makaa dhamaaday? Galmuud idinka qani.
Aniga Daahiro isii anigana.
Waa iga dhammaaday haa.
Aniga idda aniga idda aniga idda nin horta Cabdullaahiyow, caqligaaga waa yaryahay, inuu caqli badantaa ku maleeyahay.
Waaya.
Nin waxay Habargidir laba arrin baan kaga sheegay Habargidir. Horta Habargidir dhaadhaannimada Abgaali u adkaysa la'da. Waxay ugu adkaysa la'dahay gabadhiina wiililay dhashay oo hal bil ku xiraa in qof Abgaalo u hadlay mid garoonka uga hortaga la waayo. Kulligiinna aa u niikinaysiin gabar calanka Soomaaliya marka la soo taagay diiddo oo Xamar caysay inaa u niikinaysiin oo meel u socotaan iyo meelaa ka socotaan la aqoon laayahay, idinkoo xilkii madaxweynihii iyo duqa magaalada Muqdisho iyo xilalkii dowladda oo dhan isku haysta, inaa haddana dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh shalay difaacay aad mataqaan gar la'dihiin. Hortaas waa Habargidir la yaabanta. Waa qodobkaas kow. Qodobka labaad waxa weeye Habargidir,
Daahiro, intaa meesha saaran ayaa lagu tubraacin soo kaamirada xir.
dhegeyso, dhegeyso, Habargidir waa idinka awood badanta dadkii Abgaal. Abgaal adaa u hadasha, qof kale u hadlamaa jira, adigana dankaa ma laha. Habargidiraa social media maamusha, ama garyaqaankaas ha ahaado, ama Idris Baabahaas ha ahaado, ama Xeerna Abdoon ha ahaado, ama Tooxow ha ahaado, ama Daahir Calasow ha ahaado. Meeshaan waxaa ka kibri Habargidir. Adiga waxaa ka tahay nothing, waxaa ka tahay baba.
Allahu akbar.
Waxba ka badda Abgaalta. Iska bax meelaha, iska soco, doqonnimo ku noolow.
Allahu akbar.
Saas dadka ku caayo hoostaad ma sido. Shalay wuxuu ahaa Bilaal Bulshaawi ninka Jabra hoosta ku watay
Aad iyo aad.
ee gabdhaha. Maanta yugaaj inta hadla wuxuu yidhi gabar qurux badan waaye, gabar qurux badan maa la xiri karaa? Farxiisoone iyo Sahamtahli gabar qurux badan maa miya? Waa caqliga Abgaalka. Okay, gabadhiina caawa iyadoo ooyeysa annagaa soo wadna, idinka maxaa soo wadi weysa haddaad damiir leedihiin? Iyadoo ooyeysa gabadhiina oo meel fadhida annagaa soo wadna.
Hadda waaye ninkan jannankii ku cabsiinaa, jannanka anagoo naga dhasho waa nin Hawiye. Abti, ninkaan naga qabadee, maxaa qaldan?
Gal adig hadda ani markaan idin ixtiraamo oo adiga gal, hadde gal.
Had sokorta igu kacayso.
Waa iska celiyaa, gal. Fiiri Cabdullaahi may maqle?
Muud ka gal adiga boqorada, muud ka gal.
Fiiri, fiiri Cabdullaahi may maqle? May maqlaysaa?
Ah. Ah.
Maskiin baad ka tahay TikTok, maskiin Abgaalaha ka tahay oo aan tol haysan. Aniguna libaax tol haystaan ka ah, runtaan kuu sheegaya. Wiilasha gabdhaha ugu caansan social mediaha ee markii loo baahdana Abgaalka difaaca, markii loo baahdana ka dhaansada waa Habargidir. Adiga tolna ma haysatid, tolku fahmi karna kulama joogo, adigana maskiin baad ka tahay. Haddaa hadda kadib habeen dambo Habargidir u tubaraacdo, ka dhaansato, qol soo furto, awoodda Habargidir kusinaya intaa
Weyney generaalku, weyney generaalku, weyney.
halkaana la soo furayaa, waa laga dhaansanaya Abgaal. Runta kuu sheegaa, Habargidir caawo dhacaayaysay, annaga markaan Abgaal ka dhaansayno dhibuu kugu yahay oo u tubaraacay.
Okay, okay. Hadalka horta fiiri Daahiro iyo ixtiraam, nin oday oo saaxiibkaya ahay, gabdhahan hoos noo gey.
Haye.
Dadka oo maaragtay fuustada aan hoos
Jooji soo waxa bikacbikacin, jooji, jooji, soo jooji hidka.
Maya, hoos hoos noo geyba. Marka waxaan kaa rabaa horta Daahir Cali soo dhawow. Horta anugu horta nin Habar Gidir kuma aqaano.
Right.
Kowdhi.
Right.
Anugu waxaan ku aqaanaa wiil Maxamed Muuse oo Yuusuf Galmaaxa. Kowdhi.
Right.
Waxaa la yidhi marka gugu wuxuu ku faanaa, ha la yidhi daahirtu waxay ku faantaa guga. Daahirow, Ilaahay maana dilayo mase been baa la sheegayaa?
Right.
Habar Gidirta aad caawa ku faanaysa gebigood waa ka adka marka adiga lagaa reebo. Adiguna dee waa waxa weeye curiyaa tahay oo oday waayeel oo muddo hore soo noolaayo oo sixir kaashanayaa tahay.
Right.
Laakiin Habar Gidirta kale, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan Cabdulaahi yare ahay shalay markaad miidiyahaas imaanayso hoosteeday fafadhiyeen Habar Gidirta amaanta igu faanayso oo igu boolxoofteenayso, lacagtan anaa ka cuni jiray, ma garata?
Right.
Marka Daahirow, haddii adigu aan laba nin oo meel iska wada nimiyo
Tol ma wadataa mise tol la'aanaad tahay? Fiiri, qof wax ma noqdee.
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Anuu Habargidir ninkaa nin kastoo Habargidir
Adiguba mudda meeshaan haddii dee fiiri, tolla-aantu horta waxa libaax lemaano, Daahirow.
Tol ma wadataa libaax keliya maaha.
Libaax miyaa tolla-aan ku noqonayaa mase tolla-aan kale ay haysa?
Maya. Maya, tol la'aanta ku haysta waxaa waaye, tol la'aanta ku haysta waxaa waaye haddaad caawa dhaqaylayso wax ku dhahaya sax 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 ku dhahaya ama ku falow garayhaya ama ku daba joogo ama shariicaad waa saxanya ku dhaha ma lehe, aday kaa soo wada furayn qolol saxba ma nimaama saxaysatay lacagta waa wada helaa, waa la waayaa, saxba ma lihide.
May su'aalaan ku weydiiyey. Ah, okay, maya, horta Daahir Calisow, feere Daahir Calasow, horta ani waa ogahay dadka meeshaan Abgaalka dad badan oo doqomaaho caqli liito oo maaragta qaarkood sida xayawaanka u noolaa meeshaan joogo, waa ogahay, sax waaye. Caawana intii yartaa oo dhaansado waa ii tubaraacday.
Xaa ku fadhiisay? Xaa ku geliya hawshaas?
Yalaxow yalaxow iyo Aadan Yabaal aa ii soo saartay.
Iyo ku shiirto iyo ku shiirto.
May laandheeraa tahay anigu, laakiin adiga kulama dagaashaniye. Fiiri horta Daahirow, nacasa noqon, nacasa noqonino.
Okay, Daahirow, hadalka aniga isii eedeynaa.
Habartiyaa taabatay, habartaa
Doqonta Habargidir aarmuudka
Hadalkaisii.
taabatay, waa lagaa dhaansaa.
gal, nacallaa dhaqbada ku dhasho ku yaal, muudka gal, rag baa iska celinayaa.
Siilka hooyadaa iyo dhiladii ku dhasha nacalaa ku taali muudgal GBO GB.
Armuud gal niyo, muud gal, bakti oo baktigu dhalay, muud gal. Feeri Daahir, ma waa la tuurayaa Daahir, waxaa dhig igala hir Daahir Calisow.
Hadda Cabdullaahi dadka waa tuurehed, waxaa ku bacday dadka waa tuure. Cabdullaahi dhegayso, ani waxaan bar rabaa dadkii aan hid kuu gaarsiin lahay dadkaa waay caawa is dagaashanahay, ha ii imaana caawa.
No, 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 no. Fiiri, aniga adiga marka horta Daahir horta doqon ha noqon, aniga adiga maa dagaashan?
Ma dagaashan, laakiin caawa Habargidir taabatay Cabdullaahi.
Horta ma dagaashanahay?
May, ma dagaashan,
Dhashay ee aydis
War Habargidir waa la taabanaa,
laakiin habaraa taabatay.
nacalaa ku taal.
Habargidir Abgaal intaasaa ka dhaansayse. Aniga adiga maa dagaashan? Su'aalaa ku weydiiye.
Maya. Maya, habartiyaa taabatay.
Habartu waa haykeley, habartu ayadaa dhib badan.
Ka leexe abgaalkan doqomada aan ka dhaansaday, iga leexo, iga tag.
Habar
Sheeka ii socotay tabaraaca ii socdo.
fiiri, maya, hadda fiiri, dhegaysa, hadda adiguma waxaa ay leedahay, fiiri Daahir Calisow, fiiri doofaarka ficil la'aana loo cadaabaa. Anima waxay leedahay ayadoo Abgaal la caynayo oo Boon Xamaro ha ku caayo, Idris Bijool ha ku caayo, Xiirana Abtidoon oo futadiisa iyo wejigiisa isku egin ha ku caayo, ee ninka la yidhaahdo kii xunkahay magaciisa muxuu
Hooyadaa wase oo galmaax baahana ah, khaniis yow khaniis ku dhalama Abgaal wax ka ah.
aray gal niyow. Daahir hadda maxaa kaa qaldan? Daahir Calisow, maxaa kaa qaldan?
Hadda dadka madaladkaa soo saaraan ma kaa celi karo, maxaan sameynaa habartiyaa.
Fiiri marka Daahir Calisow, adiga dhiigga ku wado ayaa ana i wado, walaalow. Marka dulmiga igala tag
Adiga fiiri, dagaalka noo ballaari.
adiga.
Adiga Abgaal ma difaaci kartaa?
Feeri Daahir Calisow, aniga mee maqlay horta Abgaal waxaana ka difaaci feeri, Abgaal waxaan laga difaaci karin 12 dhaadhaamood oo xashiishi caba ah meesha u joogo waa keensehe.
Abgaal ma naga difaaci kartaa? Dagaalaan diyaar u nahay.
Abgaal loo difaaci karo ma marka waxa weeye Abgaalaan la hadlayaa, marka Abgaalaan la hadlayaa is
Aniga kaartaa idinku dilaa. Haye, la hadal Abgaalkaa.
Abgaal Cismaanow, Abgaal Cismaanow, inta dadka xashiishka caba meesha idiin joogaan, Daahir Calisow idinka aali maayo. Habar waalan iyo oday xashiish caba oo kaniis
Igu tubaraacaya candhaweynow. Ka qaad
Jooji, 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 cayda jooji.
mudgal naclaa dhiladii ku dhasho ku yaalla.
naclad baa hooyadii ku taal dhilada ahayday, ka qaad khaniiska khaniis ku dhalay.
War kan horta kaniiskan horta
Jooji, haye, cayda jooji,
War siilka hooyadaa aad
ganiishow kaniisku dhalay ee raxan weynta hooyadaadi raxan weyntaad was bax maadaa nala sheekaysan kara.
cayda jooji, cayda jooji. Adiga daa wiilkaa cayn, wiilkaa cayn daa. Haye.
Fiiri Abgaalow, inta mid xashiish caba miidiyaha idiin joogo, inta waxa weeye Yelaxow iyo Aadan Masaaj iyo mehan ay joogaan, Daahir Calis waa soo saarahaasoo ixii ka korliya waa ku shambar waraabo oo raq helay camal oga shambar waaqle.
Aniga hadda kadib waa idin garbaashaaba. Fiiri, sababtoo ah Facebook waa idin kaga soo tegey, YouTube waa idin kaga soo tegey. Odaga meesha xasana ku dhaafa, Abgaal waqtigooda ha dhammaystaano, yaa daaroodka ka faa'iidaysan.
Adigu fiiri, adiga hal waxaan kuu sheego, Daahir Cali Sow, hal waxaan kuu sheego, dhalinyaradan kale amaad ku kalsoon tahay?
Fiiri dhalinyarkan.
War Abgaalka Daahiroo kaftami kara waa kuma ninkii dhahay?
Dad
Deg deg, qaniis iyo qaniis ku dhala hanala sheekaysan anaga.
fiiri
Bax, adoo boon ah oo waxa weye roobo boon ku dhalay aad Abgaal sheegee, boon yahay boontu dhashay midgaanta ah.
fiiri, dhegeyso. Adi okay. Go'aan kalaan ku sii caawa, go'aan kalaan ku siinaa Cabdullaahi. Qofka Habar Giiro oo leedahay iidda oo aan kugu sii dayhayn ood kalsoonta inuu iskaa celi kara ama la dagaali karta, sheeg caawa magaciisa.
Haye.
Ma ku dayaynaa? Qof sheega caawa Habar Gidir.
Maya, adigu dagaalkan ka bax, Habar Gidinta kale haska kee dhacshaan, Daahirow.
Fiiri, adiga dadka kale taageeraya bulshada fasaxan lee taageeray.
Adiga
Qofka Habar Gidir oo la dagaali karta Cabdullaahi oo caawa oo dagaalka aad ku hibirsana sheeg. Anaa ku soo in Habar Gidir adkaatee. Qof sheeg, hebel dheh. Saaciddu qof difaacday u baahanta kaa difaacday.
War haddaan Cali soo aday xilmaa la saartid.
Feeri Daahir,
Haddaan ku saara saaxib,
feeri Daahir Calisow.
Filimkaaga muxuu yaaday?
haddaan ku saara. Haye
Aniga mid ma kuu sheegaa, Daahirow?
haye
Hal waxaan kuu sheegayaa.
haye
Daahirow, oday Irir Samaala ahay ma dhaha.
haye, adi qof sheegahe.
Dhillada ahayd anigaa wasa. Daahir ha ku badbaadiy. Daahir oo adaa.
Hadda adi naga dhaafa maxaa noogu seeraysa?
Daahirow, hadda ixtiraam daraad igu wadaa.
Naga dhaafa adiga qof caytamay, naga dhaafa qof caytamay.
Daahir Cali Sowow, qolkaagan kaaga degayaa, waa ila dagaashay. Marka ku soco, sidaada ku soco. Waxaan ka heshiinaa igu wadaa.
Dhegeyso, dhegeysaniyo, dhegeysaniyo. Sheeg qofka caawa Habargidir oo iska celi karto oo Abgaal ka difaaci karto. Sheeg, hebel dheh, anaa ku ka difaaci karin. Qof sheega caawa.
Aniga may maqlaya?
Ha, hal nin oo Habargidir iska celi karto sheego hadda Abgaal wax ku yihiin. Fiir, keligaa kobaha kaa dhamaadeen adoo aan qabiilku kuu socon oo qabiilku taageersanayn, keligaa kobii kaa dhamaadeen Abgaal.
Adiga anaa ku tusaa, anaa ku tusaaye. Feeri, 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 war aniga qabiil uma baahniye. Feeri, afkeygaasaa ii qabiilahe. Adigu hal wax ma kuu sheega adiga?
Ha,
Hal wax ma iska dayn kartaa?
ii sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa, adiga ka dhexbax. Anaa ku tusaaya dad badan inaa inta meel isugu keeno ayagoo ooyay aan ku tusayn. Ah, ka dhexbax adigu.
Haddaan ka dhex baxo xaaladyaalo.
Weligay ma arkin qabiilkaagan caynaa ka dhex bax. Noloshayda ma arkin. Yo indha adkida Cabdullaahi Yarow. Wallahi muudkaan ka dhex qoslay. Waaba fadhida Cabdullaahi. Qabiilkaaga aan caayo. Aamus adduunkaba kama dhicin bee.
No Daahirow, annaga kartoonno idiima niine,
Ani waxaan ku ogolaa Cabdullah.
Haddana ninkan waa saaxiibka.
warka ma soo gabagabaysateen oo ma hadli karnaa?
Walaa Cabdullaahi nin dhiig lehna wuu yahay.
Waa hadlaysaa, sug, waa hadlaysaa.
Daahiro, anu waan wataa.
Annaga kartoonna ma niine.
Bal cabaar noo wada hadalka.
Maya, maya, feeri, soo sooyay, nin iyo naag haddaadan kala heraynaha.
Ha ha.
Feeri, haddaad soo sooyay nin iyo naag aadan kala heraynaha oo waxa weeye aad isu soo raacaysa odaygiina idinkugu weynaay. Daaro, horta oday Hawiyaan ahay, bal horta waxaad tuurtaa
Adiga qabiilkaaga caawa,
Horta gabay
boolka.
qabiilkaaga xay kaaga haraya Cabdullah, qabiilkaaga may kula socdaan?
Cabdullaahi oo gabay waxaa jirta la tiriye, ma ogtahay Daahiro? Habar Gidurta waa kalamaan mu aha gabaygaa sii daaban.
Fiiri, maya, qabiilkaaga caawa Cabdullah, adiga qabiilkaagi caaway.
War aniga anaa keligay qab, aniga keligay ah.
Hadda niman qabiil wadanaata, qabiilkaana aan ka dhaansanay nooga leexo marka dadka xumo doqomada ah.
Ha. Maya, ma ka dhaansanay, see ugu dhaansay? War adigu feeri, fuustadaada iyo maxkamadaada iska riixa, walaalow. Fuustadaada iyo maxkamadaada anaa kula riixaya islaan bugtaad ha keento oo jaban.
Sotaa hadda caawa uga daba timid ba, sotaa hadda caawa uga daba timid maxkamaddii xataa.
No, maxkamadda uguma daba, maxkamadda waxbaaban ku caawiye.
Haye, koshita boy, hadalka sii marka waa ku dhegeysan. Adigu anaa qof ku soo diyaariya, qof Habargidir oo dhibka kaa dhumisan keena iyo Habargidir yaacaysan kugu soo dayaa. Soco bal, Abgaal ha kaa difaacan Habargidir kaas aan aragno. Ha,
Hay, topic kale noo gala marka.
haye.
Halkaa nooga xira, topic kale ma haysiin.
Leeyahay ciyaal Xamar ha guuleystaano.
Wallahi bilaa waa salaamay dhammaantooda meel kastay joogaan, salaan qiimo badan.
Insha Allah ciyaal Xamar ma yaqaanin, laakiin waa dad dadka jecel mar walba, anigana waa jeclahay saaxiib.
Adi iyo Hawiyo qooro weyn oo dhan waxaan leeyahay love you.
Thank you, thank you.
Gaarsiiyo qolkan macnaha sheertiisa aan socon maxay ahayd marka? Live baa ku jirnaa, ciyaarta waa soo tabinoonaa, bahasha weli ma aysa dhammaan, buuqiyaa socdo, dhex bartamaha dhex taagannahay, warihii weynaa khatraa meesha ka taagan, gabadhaas bulow hala wada dhaho. Maxaa idinka qalda marka gacmaha barur ku haysataan?
Showga yaa baaji? Annagaa baajin. Yaa keento baaji karo? Macalmahdi is not easy, ciyaal Xamar is not easy, dhalinyarta qaar is not easy, ma fahat? Baashaa no more, ma fahat? Waa diidnay annaga, waa diidnay haba, waa diidnay, waa diidnay annaga, waxaa diidnay, waa diidnay. Meesha waxaa annaga rabnaa soconaa, waxaa annaga rabna soconaan oo Ilaahay log yahay. Eber miya, eber miya in loo daar waayo waa ku waagnaday. Annaga go'aanaa leenahay, weji ma lihin in the building. Ninkii oo walaalkii ahaay, the king of Muqdishona, wuxuu dhahay doomaha korkooda lagu dhigto. Anaga beriga annagaa xirnay, badda ha lagu dhigto walaalayaal. Berigaan dada u xoreysan yahay, ma ismaqleena? Halow, ismaql ma jiraa? Beriga dada u xoreysan yahay, badda ha lagu dhigto. We don't need, ma fahantaadi? Baashaan annaga haddaa diidno, waa diidna walaalayaal.
Haye.
Wixii sakiin la qaaya iyo wixii cusbo cunaaya iyo wixii kabsar caleen la qaaya, annaga weji makelin mogtaadi ba, waa diidnay.
Ridii waxaa waaye.
Ah.
Xaalada firi kaal kaale waraa kaale.
Kaale, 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 shaati weyno, kaale, shaati weyn.
Nin wariyaa meesha, nin wariyaa meesha saaran waran.
Halkaad nagala socotaan waa laanta afka Soomaaliga BBC London.
Haye.
Halkan waxaanu kugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey.
Shaal dheer.
Haye.
Siida.
Wararkaas oo ah in la joojiyey fanaanimadii iyo waxyaabihii qaladka ahaa ee lagu hayay Hotel Ilay.
Haye.
Haatanna waxaynu joognaa raaxaysi iyo farfax iyo kaala arag.
Waaya. Soo bax.
Maanta warkaaga.
Wabilaahi tawfiiq.
Wallaahi horta Khatar, horta midaa idinkala yaaba adinka ciyaal Xamar haddaad tihiin in adeeray.
Alla naagta waa iga wateeney. Sahra dherey.
Khatra may maqle?
Naq badan fiiri. Hee.
Horta midaa adinka idinkala yaaba ciyaal Xamar haddaad tihiina waxay tahay, waxaan waa bandow haddii laydi dhaho waa soo istaagaysiin.
Hee.
Waxaan waa la kansal haddii la dhaho waa imaanaysiin.
Maxaa iga harta?
Meesha hadduu qarax ka dhaco waa imaanaysiin.
Haye okiyaal weyn. Soomiya maad ilaalayn. Maxaa iga harta? War waxaan koolayba iska gashay.
Marka waxaan fahmi lahay adinka.
Iyo xamarnimadii way ilowday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shaashada gargaraaca, shaashadan gargaraaca, shaashadan teenkii hala gaarsiiyo.
Koolay gashay kool.
Ciyaal Xamar isnadiisa haa, saas u raaxaysta walaalayaal, saas ha loo raaxaysto. Muusikadu noo daara, waa raaxaysanayna annaga. Qolkana share hala dhaho, qolkan share maa la taabto, shareka maa taabataan walaal, ma lacag baa laydinka siinaya?
Saas.
We are ciyaal Xamar. Cidda loo baahan yahay waa la ogyahay fanaan Hargeyso.
War xagga buuqa kaalay taga dee. Abow soo baxan oo.
Ah. Waa xagee? Waa meesha showga uu ka dhacayay, albaabkii oo la xiray. Waa ilma adeer, albaabki waa xirnay, liiga waaye sida caadiga ah. Waa damaashaadeena aniga damaashaadka intaan ka qaadinoo kabka mashiina wataan fa sida tooska ah. Qolka noo share gareeya, qolka share gareeya, liidaan ka soo dhaxadlena annaga. Hadda ka hor oday waxaa lahay mataqaanaa?
Aa dhib.
Hadda ka hor oday waxaa lahay, walaalayaalow, qoladiinan cayrka idaacado badnidiina. Markaasuu wuxuu dhahay, ma taqaannaa, annaga idaacadihii intaa naga bateen heer waxaa maraynaa kulahaa inaan idaacadda qur-aanka aan furano.
Ani
Marka annaga baasha meesha ay ka qarxaysaan taaganahay, weji malihin mogta. Annaga baasha meesha ay ka qarxda xataa waa taaganahay, life oo soo tabinaynaa idaacad. Taageerayaashu waa badiyin. Oo kalana madaxaana furan inaa daarana wala sug horta. War laa ilaha haddaad soo xasuus idhi baa boodka haddaa daaranahay. Laa ilaaha illa ciyaal Xamara anahay waryaa madaxa.
Noo wac dayax, noo wacaa la yidhi, maxaana leedahay?
Waxaa idin leeyahay ciyaal Xamar ha guuleystaano, ciyaal Xamar kor ha ahaadaan.
Waaya.
Nin walbaba ma aragtaa wuxuu leeyahay wuxuu doono iyo wuxuu kasbado.
Waaya.
Qofna waxay u baahatay oo ay dalbatay mooye wax kale ma aragtaa oo ay hesho ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay Soomaalinimada ha waarto, calanka Soomaaliya ha waaro, ciyaal Xamarnimada ha waarto. Qadiyadda aa barateenna waa idinkugu hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay guuleysta goor walba iyo mar walbaba. Waxaan idin leenahay aan sidaa isku garab joogno.
Allahu akbar.
Wixii saxanna aan weyno, qofkii saxanna aan garab joogsano, kii qaldanna aan iska raacdeeno.
Ablooga har inaad tahay soo ma oga, dhaxalawoow inaad tahay soo ma oga, asaga inuu ku leeyahay soo ma oga yaa.
Warkaa ku dhan man jadda wajada waman saraca xasata waa qof kasta wuxuu taartuu kurana. Man jadda wajada waman saraca xasatii dhan Carabta. Qofka wuxuu
Bas waaya, shaadiyaan raadinaa, shaadiyi jaw.
Guuleyso madaxweyne.
Haye, iyo 500 oo qof ay daawanaysa.
oka caqliga ma jarteenka Xamar Hawiye male laakiin Karowe harti.
Waa ii aamusi kartaa ololow.
Lukaadi yaa dumaashidee hadlaysiiso.
Waxaa lay dhahay waxay ku xukuman tahay, ay maxkamadda ku xukuntay inay ciyaal Xamar salaanto.
Wallahi bilaa waa salaamay dhammaantooda meel kastay joogaan, salaan qiimo badan.
Haye, ciyaal Xamar maxaa ku leedahay? Laba kelmadood ciyaal Xamar ku dheh oo diirdiiran, anuu ku og inaa fulin tahay.
Oon diiran waxaan leeyahay Ma joogta ana alaabtas dhexdhexaada ka ahay, waa ogtahay.
Anigoo ka og inaad fulay tahay, laba kelmadood ku dhac ciyaal Xamar haddii ka Xamar kusoo laabanaysid.
Ciyaar Xamar waa salaamaa, salaam qiimo badan. Nairobi aa kasoo salaamoyaa.
Hay.
Ayuutaa u baxay ayuuto.
Haye. Gacantan ma qaadatay?
Yaa.
Gacanta.
Lugaa iga dhuntabay abtiyo baabajeeyaaba ayuutada iga cayuume.
Kashka ma ku jira ayuutada mise asa ma ku jirin?
Kaska afay hal luga u hayaa, mana sii rabi, deenaa ku leeyahay.
Haye, way ku salaamaynaaye, haku habeenkaa kugu wacla raaciso. 7000 oo qofa waxay tirahdeen.
Mootaan saaranahay, mootaan saaranahay, aan ka dego, iga qabo 2 minutes.
Haye, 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 haye. 7000 oo qofaa ku sugayso.
Kenya joogtaa miya? Mootaa saarnaa tiri.
Daahiro, Shiine Culey, wax Shiine Culey.
Waa la qabtay, waa la qabtay. Habboon iyo Marwaan ma shidaa?
Shid shid, sida sida.
8000 oo qofa waxay dhaheen oo live TikTok ila saaran, noo wac, noo wac Bay dhaheen.
Iweyne.
Haa, 8000 oo qof oo live ay daawanayso, laba kelma ku dhac ciyaal Xamar.
Insha Allah, ciyaal Xamar ma yaqaanin, laakiin waa dad dadka jecel mar walba. Anigana waa jeclaa saaxiibkeeyo, sidoo kale annagaaba ciyaal Xamarka turjumayna, ma fahmi?
Waaya.
Marka waxaa iga gaarsiiyey dhalinyarada oo magaalada Muqdisho, mar walba waxaan leenahay jir oo jooga noolaada. Sidoo kale annagana waxaan taaganahay idinka garabkiinaan leenahay sidaa wax ku noqolaheedeen.
Maasha Allah, laan dheer, laan dheer dhal. Ciao ciao.
Iweyne Daahir.
Farciyo caawa wacdalaa dhigta, wacdalaa dhigta, caawa wacdalaa dhigta. Waa la yaaba, waa la yaaba. Farxiyo, runaan kuu sheegaa wixii cagtaa la mariyey.
Maya, maya, Daahir Calasow la'aana Ilaahay nama dhigaan taaganaha abow.
Live 8700 oo qofaa ku daawanaysa. Waxaa la yidhi ilow ilow Farxiyo noowac. Ha la hadal shacabkaaga. Ha.
Waa salaamayaa dhammaan shacabkana dhegaysanayo, especially dadkeena reer Muqdisho ee ma aragtay maanta isku meel ka soo jeestay ee aan hormuudka u nahay aniga iyo Daahir Calasow intina lamidka ah. Waa salaamaya miyo.
Waxaa leedahay Hawiye turu baray.
Hawiya turub baray, weliba sida loo baandeeyana baray.
Turub keliya ma barna, sida loo baadhay xitaa way barteen yah.
Aad iyo aad kugu maalay, kugu maala Daahiro, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, caawa wax kale maku faraxsani. Horta kow, in dowladdaas reer Muqdisho oo Soomaaliya hormuudkeedii ah jilicsanaanta iyo inaysan weligeedii alleedahay xataa dowlad wax kansali karta inaysan inaan la aaminsanay haddaasoo ay wixii raba loogu hadlaa kow. Ani waxaa guli ah dowladda in horta xiniyadeeda la arko kow.
Kow.
Wax dili karto oo iyadoo ay ka sii jeeda in la tuso kow. Dadka reer Muqdisho inay wax diidi karaan, wax ka hor iman karaan, wax kansali karaan in la ogaado. Aniga guusha ugu weyn oo gaara intaas waay.
Laandheer, laandheer, dhaata. Raaxayso, raaxayso, kugu maalay.
Waa ku salaamayaa adi iyo Hawiyo qooro weyn oo dhan. Waxaan laa love you.
Thank you, thank you, thank you.
Maamada saa isku qallajinaysa iyo kan dhashada wey beledka ma argagixisada ka hadlaa oo shacabka dadka la midka ahu Majeerteenku waa kuwa xusul duubaya oo naagahoodu ay dahabyada dhiibayaan, oo hadday maamo ay u tahay mataqa guddoomiye dumar ma dahabka ka soo aruurido oo furunta geydo oo lacag aruurido oo goluf qaado. Annagaana la qaldaa, annagaana la qaldaa, waa la qaldaa. Qabiil baa halkaa ka wada buuxa, dad wada hiliqaha lagu soo fariisaa meesha. Markaasaa lagu leeyahay dowlad waay, dowlad waay, dowlad maahan. Waxaanay qof walba kursiga loo dhiibo meel buu la fariistaa, xaafadiisa iyo ilmihiisa ugu sheekeeyaa iyo afarta qof ee u dhowa qabiilkiisa. Shalay waad ogeydeen arrin kale oodna ogeynaa dhacay, arrin kale oodna ogeynaa dhacay. Bilaal Bulshaawi ayaa inku kaarta baxay oo sawir inku dulgalay. Maxaa ina geynaya meel Bilaal Candhaweyne joogo? Bilaal Candhaweynow ninkaanu aaminay show ha u qabto, asagu haddaa wado lacagta hadduu rabo asaga dadka masaakiinta Kaaraan jooga ha ka soo bixiyo, dhar ha usoo geliyo. Kolley dhar ay show ku yimaadaan ma haystaan, ha u geliyo, faraha kala baxa. Maxaa la ordaysiin oo dadka hor cararaysiin oo dhalinyarada u hor ordaysiin? Waryaa dayniyaha kaliya, waraabaha kaliya dhawaaqaya ee xanaaqsanee baangadiisa watele, ma annaga aanu ku sheega cadow iyo amxaaro lambar afarta kaliya saas habargeeta kalafootada kacaysa, shiiqaasha kaliya digrigeeda ku jirta ee le dembiba waaye. Waxaanu maxaa annaga $25 sarbadaanaba soo dhow naga bixinaya le? Maxay ta waxaan ina haya? War daraadaad cararteen, Oo Hargeysanta ka dhacday dharbaxsho laydka soo jaray, labada indhood laydin soo gaduudiyey. It's okay. Dadka orodka ka daaya, Saadaq iyo sayga, orodka aad dhalinyarada hor ordaysiin joojiya walaalayaal. Xumaan inima qabaan, waa ogtihiin, rag saaxiibada ayaa tihiin, teleefanaan kala haynaa. Idabdarrada aawadiin stop. Waxa aawadiin waa idabdarro. Ka daaya dhalinyarada Habargidir ee isku midaysan fidnada aa ku dhex wadiin iyo hor carar. Anigu warkiina waa hayaa, dacwadiina waa isoo gaartay, dacwadiinu waa isoo gaartay. Ha, waxaan dhexdhexaadaynaa, mataqaanaa, wixii aan isku soo dhawaynaynaa. Dhexdhexaadintu waa yiil 60 jir maamaa waxay garan weysay. Ninka barida intaas la egtaa wuxuu garan waayo, adigu goobaysaa maxay tahay? Barida geedkaas midka la egtay ku naaxay xoolaha dadka iyo laga soo qaaday canshuurtii gobolka Banaadir laga qaaday hoos laga siiyaa. Waxaa baridu geedkaas la egtay shalay iskuulu dhiganaya. Gool waay, gool waa bislaad, badarkii iska xiraa, calool fakatay meel la soo celi karaa, bacmadooye iyaa lagu dhex guntaa caloosha. Waraabe caadiya wey, qof nool haddii loo kariyo xitaa wuu laqaya qofka waraabaha. Marka waxa wey kaa aqli badi kara ciyaal yaroo iskiin iyo duur duur kusoo koraatiino braa waryahda aqli isku yeesha. Gobolka Banaadirna odagan dhagta suufka ugu jiro guddoomiyaba uma qalmaba, waa muslim canaga dalaal caadiya wey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir la sakaaley warniyo, annagu waa dhimanay, dad dhintaan nahaba. In waxay la rabantan ku sameeyo waxa weye loo yimaado lacag laga gurto, dadkan waaba u qalmaanba. Dad dhegoolaha loo soo magacaabaa oo dhag suuf ugu jiro kawaanley caadiya. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi. Waa magaalo dhimataba, waxaani wax bilaashaaba ugu xiiqaynaaba. Meeshani waxaaba ka dhaba sida maaragta inta layskaga baduuqsado, layskaga jajabsado. Cay baan la yaabana, maxaa cay kala yaabaynaa? Inta la qarxiyo oo hoteeladooda la qarxiyo oo iyaga la qarxiyo, aan maalin kasta wixii la rabo laga samaystaa, baad laga sii qaadaa. Bilaashaaba ugu xiiqaynaaba waxani. Dhiikar bay ugu ridayaan kuwani. Dhiikar qofka ugu jiro waa la qabyaaladiyey. Wixii gobolka Banaadir laga wacay afar aa loo yeeray. Dee marka la yidhaahdo kii yaraaya fanaankaa ii sheeg Qadarkeeyo oo 3 sano shutdown ahaay, shutdown iska ah, iska jiifay odagu, shutdown uu iska dhigay. Macnaha mar raba inaan ku fogaado inka legend waaye, ragga aan ixtiraamo ka mid yahay. Shutdown noqday aa la soo kiciyey. Yaa unuga maahan kugu quruxsaynaa, soo bax. Haye, Bilaal Bulshaawi kaleeyahay neefsaa xayrta qaadila. Haye, yaa waa yaa kale, yaa waa yaa. Xasan Yaraa lasoo dood. Xasan Yara waxaa laga doonay Raagaceelle iyo Gumarow boqodhaa iyo xeradaa arag. Waxaa dhalinyaro jooga magaalada, wixii dhalinyaro joogay Hawiye lahaa, Daarood lahaa, public figure lahaa, hal qof lagama keenin. Waxaa share out loo sameynayey dad yar ah. Meesha waxaa sawir waxaa la gadayaa unukaale sawir waxaa la gadayaa. Waxaa maadafakarnimadaha socda niyo, waxaa maadafakarnimada marka ma qaadanayno. Dhalinyaradii kaleeto ee waxa weeye magaalada joogtay ee Soomaaliyeed ee Hawiye lahaa, ee Mursado lahaa, ee Habargidir lahaa, ee Shiiqaan lahaa, qofna kama imaan. Waxaa ka shaqaynaya waa gobolka Banaadir dadka loo dhiibay. Arrimaha noocaas oo dhan baan u jeednaa. Waxaana lagu leeyahay marka maamula ka jira dowlad. War maamul meeshaan kama jireen niyo. Ciddaa aragtiin wasaniyo, anaa runta idiin sheegaya, cid alle cidda aragtiin wasaniyo. Guriga Xasan Jaamici isku gura, kii Saleebaan ha aad, kii Cayra guriga Indha Cadda ha isku gura, wuxuu rabata waso. Goddamn niyo, waxa ay ka shaqaynayaan waa madafakarnimo, waa in la tusaaniyo waxaanay waxay yihiin, because maalin kasta annaga dad tanaasul beena iyo Soomaalinimo beena ummadda kama gadi karno iyo Hawiyenimo beena. Dadan bab macnihii hore u soconba oo adiga aan kugu dansan ka war challenge kugula jira. War ma garanaysiin? Anigu runtaa inii sheegaya, runta igumow gariiqaan baa la yidhahdaa. Anigu runta kama sinaysto, runtaan ka hadlaa. Midda la maleeya adigu in lagu necab yahay, ma jeclaa kartid Majeerteen, ma jeclaa kartid Isaaq. Taas annaga hanaga dhaadhicin. Runtaana la isku sheegayaa. Magaaladanna waa magaalo Soomaaliyeed. Haddii la kala sheegto, ha boqolo ay sheegtana, waa inii sheego. Waxaan idhi magaalada Boosaaso guddoomiyaan ka nahay in wax lagu yeeshaad u qaadatay. Dishiishe 45 qof waa saddex xildhibaan ay ku leeyihin Puntland oo dhan, three xildhibaan ay ku leeyihin waa Puntland oo dhan. Hay, magaalada Boosaaso 30 sano ay guddoomiye ka yihiin.
30 sano guddoomiye ka yihiin, 30 sano. Boosaas haddaad maqashiyaa kugu soo dhacaya. Boosaas haddaad maqashiyaa kugu soo dhacaya. Ma jeerteen. Nobody else. Ma jeerteen guddoomiye kama noqon weligood Boosaaso. Taa ma ogta? Maskaxdaada ma ku soo dhacda hal ma ku fikirtay? Ma ku fikirtay maskaxdaada weligaa ma ku soo dhacda taas? Marka guddoomiyaan nahay iyo waa naloo jeedi la'yahay iyo dadka kalea iska gadaynaa iyo ummadda dulmi looma qaado. Waxa aa qaadanaysiin jambal waaye, jambalkaasna don't accept. Dowladduna waa inay wax ka qabataa. Maamulka gobolka Banaadir shaqadiisii anugu haayaa hadda. Shaqadan haddaan anigu maanta guddoomiye ka ahaa, gabadhan xabsigaan dhigi lahaa, wiilkii hadlana xabsigaan dhigi lahaa, qofkii arrinteeda ka hadlana xabsigaan dhigi lahaa, apologize bixiyaan dhihi lahaa, otherwise ka bax magaalada, gada fag ayaan dhihi lahaa. Amxaarada aa sheegay hadda sabab maahan, meeshaan waa Muqdisho aan dhihi lahaa. Sabab ma jirto. Marka maanta aan ugu wada muranno magaalada Muqdisho dhexdeeda looga wada meel dowlad ka jirtaba maaha. Maxaan annaga haddaan guddoomiye muxuu ka yahay? Guddoomiye hadduusan magaalada sharafteeda dhowri karin, guddoomiye muxuu ka yahay hadduusan qofkii ku xadgudba magaalada wax ka qaban karin? Muxuu ka yahay guddoomiye? Guddoomiye weyn alise kaa leeyahay, qalbi weyn oo intaas la soo taago, naclaa nacladii ina dhasha ku yaala, wada wasaq badan, jirmis kale, nijaasiya wada uraysa. Muxuu guddoomiye ka yahay haddii uunan qaladka magaalada lagula kaco wax ka qaban karin? Nothing. Booliiska muxuu ka yahay taliye booliis hadduusan xiri karin qofkii magaalada ku xadgudba? Aniga see la xiraa? Aniga inta baxo isgoyska lambar 4 tagaan leeyahay, qabiiladana ka dhaansanaya, magaaladana ka dhaansanaya, ciddaan doonan wasaya ee soo xiri kara qabiilkaygana gadaal u.